Marka kitaabkan Kitaab Limaara, kitaabkan ka soo baxnay wuxuu ahaa Kitaab Aljihaadi Wasiyar. Kitaabkan Kitaab Alimaarana laftiisu jihaadka unbuu nooc ka midaya. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala, wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnabin wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala, waxay yidhahdeen: xadathana Almugiira, yacni waxay u jeedaan Alxizaamiya. Xa waxadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Camrun Inaaqidu qaala, waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyayna. Kilaahumaa, labadooduba waxaa weeye Mugiira iyo Ibnu Cuyayna, can Abi Zinaadi bay ka wariyeen, Cabdullaahi bni Dakwaan, can Ilacraji can Abi Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaaya, wa fii xadiidi Zuhayrin, Zuhayr xadiidkiisana, yabluqu bihi, wuxuu gaarsiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam. Abu Hurayra marka cibaarada kala duwan
oo xadiidka Cabdullaahi bni Maslamata bni Qacnab wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Zuhayrina can Abi Hurayrata markuu yihi yabluqu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, inuu marfuuc yahay buu ka turjumaayo, xadiidka nabigu gaarsiiyey. Wa qaala Camrun, Camara wuxuu yihi riwaayatan buu yihi can Abi Hurayra riwaayatan can inabiy weeye, markaa isaguna waa marfuuc. Nabigu wuxuu yihi: annaasu dadku tabacun liqurayshin, Quraysh kuwa ku raacayo weeye, fii hada shan, shacnigan isaga ee khilaafada iyo maamulka iyo imaarada. Muslimuhum, muslimkoodu, limuslimihim buu ku raacaya, wa kaafiruhum, kaafirkooduna, kaafiru nnaasi likaafirihim, Quraysh kaafirkoodu ku raaca. Marka xadiidka macnaha looga jeeda muslimkuna muslimka ku raacay, kaafirkuna kaafirka ku raacay, waxaa weeyaan waqtigii hore jaahiliyadaba waxaa weeye Quraysh yaa hogaaminaysa Carabta, iyaga ayay diin ahaan ku raacayeen maadaama ay ahaayeen ahlulxaram oo xaramkii ay deganaayeen. Welidaasaa daraaddeed baa in badanoo Carab ah ma aynan islaamin jeertoo Quraysh ay ka islaamto. Intii dambe dee ay islaameenna waxaa weeye dadka khulafada ah iyagay ahaayeen. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaaqi qaala xadathana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yihi: hada maa xadathana Abu Hurayra. Wa Abu Hurayra wuxuu noo sheegay can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay, minha waxaa ka mid a axaadiidta wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: annaasu dadku tabacun liqurayshin, Quraysh kuwa ku raacayo weeye, fii hada shani, shanigan. Muslimuhum, muslimkoodu, tabacun limuslimihim, Quraysh muslimkoodu ku raacay, wa kaafiruhum, dadka gaalkooduna, tabacun likaafirihim wey. Wabihi qaala xadathanii Yaxya bnu Xabiibin Alxaarifiyu qaala xadahanaa Rawxun xaa qaala wuxuu yihi xadathana Ibnu Jurayjin qaala wuxuu yihi Ibnu Jurayj xadathanii Abu Zubayr Almaki wey, annahu Abu Zubayr samica, wuxuu maqlay Jaabira bna Cabdillaahi oo yaquulu leh: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: annaasu dadku tabacun liqurayshin, Quraysh ayay ku raacayaan, fi lkhayri, khayrka, iyo washari, sharkaba. Wabihi qaala xadathana Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus, waa Yarbuucigii, sida qaalibka Axmed bnu Yunus buu cabiraa, awowgii baa loo nisbeeyaa, laakiin aabihi waa Cabdullaahi. Qaala wuxuu yihi xadathana Caasim bnu Muxamed bni Zayd min nasli Cumar bn Khadaab weeye, can abihi, abihi Muxamed buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: laa yazaalu, kama zuulayo, hada alamru, arrinkani, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeed, maa baqiya, intuu baaqi yahay, min annaasi, dadka, ithnaan, dadka laba intay ka dhiman yihiin, maa baqiya minhum ithnaan. Riwaayada Bukhaarina saasay. Marka axaadiidtan iyo axaadiid kale oo shabahda waa daliil Daahir oo tusinaya ana alkhilaafa mukhtasatun biqurayshin laa yajuusu caqduha liaxadin min gayri, ruux aan Quraysh ahayn inaan loo gunti karin laguna raacayn. Wacalaa hada incaqada alijmaacu fi zamani saxaaba fakadalika man bacdahu, saasuuna ijmaacay ku guntamay zamankii saxaabada iyo dadkii ka dambeeyey Imaam Nawawi leh. Waman khaalafa fiihi min ahli lbidaci aw carada bikhilaafi, ninkii wuxuu yidhi khilaafo oo dadka ahlubidca ama sidaa waxaan ahayn oo kale uu ka daahiray, fahuwa maxjuujun biijmaaci saxaaba wataabicin. Keliya intaa unbaaba daliil ahaan loogu xujaysano. Waxaa laleeyahay saxaabada ijmaacooda iyo taabiciintii iyo faman bacdahum, dadkaasaaba dee axaadiidan saxiixada qaatay. Qaadiga laftiisa waxaa la shardinayaa kownuhu qurashiyo. Wabihi qaala xadathana Axmed bnu Cabdillaahi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Jariirun can Xusaynin can Jaabir bni Samurata qaala Jaabir wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu isagoo lexaa. Waxadathana Rifaacatu bnu Lhaytham Alwaasidiyu wallafdu lahu qaala xadathana Khaalidun yacni bni Cabdillaahi Daxaan.
Isna waa Waasidi, can Xusaynin buu ka wariyey ibn Cabdiraxmaan Isulamigii weeye, can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yihi: dakhaltu maca abi, aabbahay micii baan galay, waa Samure, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fasamictu waan maqlay, yaquulu isagoo le nabigu: ina hada alamra, amarkani, laa yanqadii, ma go-ayo, xataa yamdiya fiihim, dhexdooda intuu tago, 12 khaliifa, 12 khaliif intay isaga dambeeyaan. Qaala wuxuu yidhi: uma takalama rasuulku wuxuu ku hadlay bikalaamin khafiyin, bikalaamin hadal buu ku hadloo, khafiya qarsoomay, calaya korkayda, hadal aan aadan maqlaynoo iga qarsoon buu rasuulku yidhi. Oo faqultu liabii, aabbahay Samuraan ku yidhi buu yihi: maa qaala rasuulku, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: kulluhum, dhammaantood, min Quraysh. Hadalkuu yidhi wuxuu ahaa kulluhum min Qurayshin, 12 khaliif oo kulluhum dhammaantoodna min Qurayshin ay yihiin. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaanu can Cabdilmalik bni Cumayrin can Jaabir bni Samurata qaala Jaabir wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigoolaan maqlay, laa yazaalu amrunaas, dadka amarkiisu kama zuulaya, maadiyan inuu yahay mid tegaya, maa weliyahum intuu ka tawalinayo, 12 rajulan, 12. Uma takalama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku hadlay bikelimatin oo khafiyad calay, kelima ana iga qarsoonaydoonan maqlin. Fasa'altu abi, aabbahay baan weydiiyey, maadaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muxuu yidhi baan aabbahay weydiiyeyo. Deedna faqaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: kulluhum min Qurayshin, 12-ka dhammaantood Quraysh weeyaan buu rasuulku yidhi. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Abu Cawaanata Alwaasid wa Wadaaxiya can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alxadiid, walam yadkur, muna sheegin, laa yazaalu amru nnaasi, dadka amarkiisu kama zuulaya, maadiyan mid tegay inay. Marka tii hore Jaabir ibnu Samura waxaa ka qaadaya Cabdilmalik ibnu Cumayr, waxaa ku raacay marka Simaak ibnu Xarbin, laakiin laa yazaalu amru naasi maadiyan muunan markuu Abu Cawaana markuu Simaak Jaabir ka qaaday isagu muuna sheegin wey. Wabi qaala xadaanaa Hadaab bnu Khaalidin Alasdiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Xamaad bnu Salamata can Simaak bni Xarbin qaala Simaak wuxuu yihi: samictu Jaabir bna Samurataan maqlo yaquulu leh, samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le: laa yazaalu lislaam, islaamku ka zuuli maayo, casiizan mid casiiz oo adag inuu yahay, ila 12 khaliifatan, 12 khaliif intii ka. Uma qaala kelimatan, kelimuu rasuulku yidhi oo lam afhamha, aana fahmin. Faqultu liabi, aabbahay waxaanu idhi: maa qaala, muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yidhi: kulluhum min Qurayshin, dhammaan intoodaasi Quraysh weeye. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can Daawuuda can Shacbi, waa ibnu Abi Maryama, kol hadduu dabaqadaa ku jira Daawuudka Shacbi ka qaaday, can Jaabir bni Samurata qaala Jaabir wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi. Marka Jaabir bay ku wareegaysaa riwaayadan hadda, Shacbi baa ka qaadaya, waxaa Simaakna isagoo ka qaaday waan soo maray, Cabdilmelik ibnu Cumayr, saddexdaasay hadda marayaan ragga taabiciintii Jaabir ka qaaday. Macnaha waxaa weeye Jaabir ibnu Samura ragga kasii qaaday. Jaabir marka iyo Samura labaduba laba isdhalay ahaayeen, nabiguna way u wada tageenoo laba saxaabi. Wuxuu yihi qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu amru nnaasi, kama zuulayo, casiizan mid casiiz oo qaaliba inuu yahay, ila 12 khaliifa. Qaala wuxuu yihi: uma takalama bishayin buu ku hadlo, lam afhamhu, aana fahmin, shay aana fahmin buu ku hadlay. Faqultu liabi, aabbahay waxaanu idhi: maa qaala, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yihi: kulluhum min Quraysh. Wabihi qaala xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaanaa bnu Cawnin, saddexduba oo raggi reer Basre waaweynaaye xaa. Waxadaanaa Axmed bnu Cuthmaan Annawfaliyu walafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Azharu qaala xadaanaa bnu Cawnin. Waa halka isugu imano Yaziid ibnu Zurayc iyo Azhar baa Cabdullahi ibnu Cawn ka qaaday, a'imada waaweyn buu ahay, can Shacbi. Marka Shacbi bay ka qaadeen labadaas iyo Ibnu Cawn ka qaaday labada sanadba. Can Jaabir ibni Samurata qaala Jaabir wuxuu yidhi: indalaqtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan aaday buri, walxaal macii la jirkayga abi aabbahay iyo aabbahay aan la jiro. Fa samictuhu waan maqlay, yaquulu isagoo le rasuulku: laa yazaalu haada diinu, diinkani ka zuuli maayo, casiizan mid qaaliba inuu yahay, maniican oo adag, ila 12 khaliifatan intiga. Fa qaala wuxuu yidhi deedna rasuulku kelimatano sammanihaa ay iga dhega tireen annaasu dadku, kelime ay dadku iga dhega tireenoo dadkii shanqadhoodii aan la maqli waayo. Faqultu liabi, aabbahay baanu idhi: maa qaala, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: kulluhum min Qurayshin, dhammaantood Quraysh wey. Marka axaadiida badan ay soo arooreysa inay 12-kaa khaliif ay jiraan ah, macaanida lagu fasira ee culimmadu ay yidhaahdeen waa khulafadii istaba socotay waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi xadiid kaloo waxaa jira: alkhilaafatu bacdii 30 sanatan uma takunu mulkan.
Xadiidkaasi xadiidkan muna khilaafayna 12 khaliifa, ilaa kolkii la tiriyo 30-kaa sano dee dadka ku jira khulafaa uraashidiintii afarta ahayd iyo bilihii yaraa ee Sayid Xasan lala mubaayacooday unbay taasi kusoo ururaysaa. Marka xadiidka alkhilaafatu 30 sanatan khilaafatu nubuwa looga jeedaabaa la yidhi, taas saasay noqonaysaa oo lagu fasirayaa riwaayaadka midanna khilaafada taa marka ka caamsan. Marka inay 12 nin oo caadiliin ah haddii la doono ha loo kala dhexeeyo yaa soo mari doonta, rag saasay dheheen, 12 nin oo caadiliin ah haddii la doono haba loo kala dhexeeyo oo ragi ha u dhexeeyaan yaa soo qaban doonta waa layidhi. Waxaa kaloo culimada qeyb kamida ay leeyihiin maye 12 nin uun oo boqoradii muslimiinta kamida iyo raggii umarada ahaa ee maamulahayay unbaa looga jeedaa, dhammaantoodna raggaasi Quraysh wada ahaa. Kolka wuxuu leeyahay inay isku zaman yihiinna way dhici kartaa oo 12 nin, gaar ahaan 12 ka mida rasuulku sheegayo, 12 nin oo zaman isugu yimid inay yihiin oo wax wada maamulayo, inay maya rag isdaba socdo oo laakiin la kala dhex galay ay yihiin oo dadi u dhexeeye oo dhinaca cadliga oo laga fiirinayana way dhici kartaa. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Xaatim wahuwa bnu Ismaaciila Xijaaziyi can ilmuhaajir bni Mismaarin buu ka wariyey can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin qaala Caamir wuxuu yidhi katabtu waxaan u qoray ilaa Jaabir bni Samura, Jaabir bnu Salamaan u qoray buuri, maca ghulaamihi addoonkaygii miciisa Naaficin Naafica. Marka Caamir ibnu Sacad taabici waxaa weeye Sacd bnu Abi Waqaas baa dhalay. Jaabir ibnu Samuran waraaq u diray buuri oon addoonkaygii Naafic u dhiibay. Waxaan ku idhi an akhbirnii iiga waran, an akhbirnii iiga waran bishayin oo samicta aad ka maqashay min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, waxaad rasuulka ka maqashay iiga waran. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Caamir, fakataba ilaya wuxuu ii soo qoray Jaabir ibnu Samura sidan soo socota: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yowma jumuca, maalin jumca aan rasuulka maqlay, cashiyata rujima alaslamiy, ninkii aslamiga ahaa galabtii la rajmiyey. Waxaa weeye ninkii la ohan jiray Maaciz alaslami, maalintii la rajmiyo maalin jumco aan maqlay. Yaquulu rasuulku isagoo le laa yazaalu diinu, diinku ka zuuli maayo, qaa'iman mid taagan inuu yahay, xataa taquuma saacatu, saacaddu intay ka quntay ka istaagto, aw yakuuna calaykum ama korkiina uu ka ahaado 12 khaliifatan, 12 Khaliif, kulluhum dhammaantoodna min Qurayshin ay yihiin. Wa samictu rasuulka waan maqlay buuri yaquulu isagoo le ina bayna yaday saaca, saacadda horteeda waxaa kadaabiina kuwa beenaalayaaloo beensheeg badane, faxdaruuhum ka digtoonaada. Wa samictu rasuulka waan maqlay yaquulu isagoo le idaa acda allaahu axadakum, ilaahay midkiin markuu siiya khayran khayr, falyabda binafsihi, naftiisa ha ka bilaabay, iyo wa ahli beyti, qoyskiisa. Khayrka maal baa looga jeedaa, markii maal la siiyo ibda binafsiga uma biman tacuul, xadiidkaa kaluu la macneeyahayo waxaa weeye markuu midkiin ilaahay maal siiyo falyabda binafsihi wa ahli beytihi. Wa samictu rasuulka waan maqlay yaquulu isagoo ana anigu alfaradu ceelal yaana cala alxawdi, darka korkiisa ku sugan oo ceelalyo idinsii hormartay baan ahayna waan ka maqlay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana bnu Abi Fudaykin qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Dibin, waa raggii madaniyiinta waaweynaaye, can Muhaajir bni Mismaarin can Caamir bni Sacdin buu ka wariyey anahu Caamir arsala wuxuu u diray ila bni Samurata, Jaabir ibni Samura Alcadawi wuxuu u diray oo u faray xadithnaa nooga sheekay maa samicta waxaad ka maqashay min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiida Xaatim. Xaatim xadiidkii Muhaajir uu ka wariyey iyo Ibnu Abi Dibi, Maxamed ibnu Abi Dibi raggii waaweynaabu ahaa iyo isaguna Muhaajir ka wariyey wey halkaas isugu imano Xaatim buu mutaabacaynaya Maxamed ibnu Abi Dib. Baabul istikhlaaf, Khaliif yeelidiibuu u baab yahay iyo watarkii ka tegidiisa, in la Khaliif yeelo oo imaamku markaa ruuxuu Khaliif yeelo iyo in la iskaga taga labaduba inay bannaan tahay waxba la Khaliif yeelin. Wabihi qaala xadaana Abu Quraybin Moxamed bn Alcalaa Alhamdaani, waa raggi reer Kuufe, qaala xadaana Abu Usaamata huwa alkuufiy can Hishaam ibni Curwata ayuu ka wariyey can abihi Curwata bni Zubayr can ibni Cumara qaala Ibni Cumar wuxuu yihi xadartu waxaan xaadiray abi aabbahay xiina usiiba, aabbahay markii la asiibay, waa Cumar bnu Lkhadaab, ninkii Abilulua la ohan jire yuhuudigaa markuu ku dhuftay yacnaha jaraaxadiiyo warankii ugu dhintay. Fa afnaw calayhi, aabbahay way ammaaneen buuri. Wa qaaluu waxay yidhahdeen jazaaka allahu khayran, khayr Allah kugu abaaliyo, si wanaagsan baad ummadda ugu soo shaqaysay. Fa qaala wuxuu uhi raaqibun huwa isagu raaqibun mid jecel weeyo rabbigii naxariistiisa rajaynaya, wa raahibun mid baqayana weeye min cadaabihi buu ka baqay. Idinkoo iga iska ammaanabu, laakiin anigu waan rajaynayaa alla agtii khayrka ah, waana baqayaayo alla agtii cadaab baan ka baqayaa. Saasuu raggii waaweynaa ah bayna alkhawfi warajaa'i.
Ruux adduunka markuu nool yahay, waxay yidhaahdaan culimada, weliba ragga cubaadii ahlu tasawufku, waqallib ilkhawfa cala rajaa'i bay yidhahdaan. Ruuxu markii inta uu xaaladiisu toosantaha inuu weligii xagga khawfka badiyo wey, xagga cabsida inuu u badiyo. Markii laakiin xaaladiisu ay dhowaato, xagga rajaha Ilaahay kolkaa u badaa lagu leeyahay, ilaa markuu xaalatu qarqara gaadho wixii khawf ahaa oo dhan qalbigiisa ay ka baxdo. Laakiin markay xaaladiisu meel adag maraysa uun, haddii kolkaa uun cabsidiisu ay badato, ma khatar la ay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen istakhlif, Khaliif nooga tago, Khaliif noo sameey bay ku yidhahdeen Sayid Cumar radi Allahu canhu. Faqaala wuxuu yihi ataxamalu, miyaan xambaarayaa amrakum amarkiina, xayan xaalan ay mid nool iyo wamayitan anoo dhintay? War kolkaan noolaadaan arrinkiina soo xambaaree, haddaan dhintana ma xambaari? Marka hadda hal hamzaa meesha taalla, hamzadu waa tii mudaaric ee hamzatulistifhaam kalaa ka go-an. Lawadidtu waxaan jeclaan lahaa buuri ana xaddi dheeftayda minhaa min alkhilaafati iga dheefa alkafaafu, inuu kafaaf iyo isu dhigid yahay, yacnaha laa lii walaa calaya, laa calaya korkayga inayna ahanin, walaa li anna una ii sugnaan. Khilaafadii wax dheefana inuuna iga soo gaarin oo thawaab iyo waxba aana ka helin, wax dhib ana inuu iga soo gaarin oo isu celisa dhibkii iyo nacfigii iiga iman lahaa inay isla dhacaan, saasaan jeclaan lahay. Idinku waad ammaanaysaan, haddaan sidaa helaaba roonahay, laa calaya walaa liibaa ii roonaan lahay. Haddaba raggii jannada iyagoo adduunyada korkooga jooga loogu ballan qaaday raggaas. Fa in astakhlif, haddaan Khaliif sameeyo, faqad istakhlafa, waxaa Khaliif sameeye man huwa khayrun minii, ani duul iga khayr badan, yacni Abaabakri buu u jeedaa, ileen Cumar isaga khaliifay. Wain atrukukum, haddaan idinka tagana, faqad tarakakum, waxaa idinka tegey man huwa khayrun minii, ani mid iga khayr badan, Rasuulullahi buu u jeedaa sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku Khaliif muna samaynin, raggii waaweynaa saasay ahayn. Qolada raafidlada unbaa rasuulku waxbuu cayinay oo Khaliif cid buu ka tegay laga maqlay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax uu tacyiiniyey ama nas uu ku soo arooray oo khaliifa ma unan jirin. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi facaraftu, waxaan gartay annahu Cumar xiina dakara rasuulallaahi markuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Abuubakarna wuu sheegay, rasuulkana wuu sheegay. Kolkuu rasuulka sheegay baan gartay buu hayru mustakhlifin inuu yahay, kolla Khaliif inuuna samaynin, ilan Abuubakarna wuu sheegay, rasuulkiina wuu sheegay, dariiqa xooga badan ee rasuulka inuu maray markaasaan gartay. Laakiin dariiq jaamica yuu maro, dariiqu shuura ah. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima wabna Abi Cumar almakiy wa Muxamed bnu Raaficin wa Qushayrigiy wa Cabdu bnu Xumaydin ilkisi fiima waraa nahri ragga ku sugan buu ahaa. Wa alfaaduhum, ragga afarta alfaadooda, mutaqaaribatun, way isu dhowdahay. Laakiin qaala Isxaaqu, Isxaaq waa ibnu Raahaweygiiyo wa Cabdun, labadaasi waxay yidhahdeen akhbaranaa, daa'iman akhbaranaa buu Isxaaqu cabiraa. Wa qaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen xadaanaa Cabdurasaaq qaala akhbaranaa Macmarun huwa bnu Raashid kii weeye can Zuuriyi qaala wuxuu yihi akhbaranii Saalimun can Ibni Cumara qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi dakhaltu calaa Xafsata, Xafsaanu galay. Faqaalad waxay tihi aclimta, ma ogtahay, ana abaaka aabbaha hayru mustakhlifin, mid Khaliif yeeli hayrkii inuu yahay, aabbaha waa ka dhimanaya, ruuxnana Khaliif kama dhigayo, ma ogtahay bay tiri, waa isku aabe. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi maa kaana liyafcala, arrinkaan mid samayn ma aha, Khaliif wuu ka tegi ee Khaliif la'aan ma tegin. Qaalad waxay tihi innahu faacilun, wuu falayaa oo Khaliif ma samaynin. Qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi faxaliftu waxaan ku dhaartay, faxalaftu waxaan ku dhaartay annii anigu ukalimuhu fii dalik, shacniga istikhlaafka inaan kala hadlayo. Fasakadtu waan aamusay buuhi xataa qadowtu, inta aan ku kallaho, walam ukalimhu, maanana la hadlo maalintaa iyada Abuu, maanan waxba weydiinin, waanunu imid waana ka tegey. Qaala wuxuu yihi fakuntu waxaan ahaa kaanama axmilu, sida anigoo xambaarsan biyamiinii dhaartayda jabalan buur, maadaama oon dhaartay oon idhi wallaahi waan la hadlayaa, anaa arrinta kala hadlay aan idhi, haddana anoon la hadlin aan tegey. Kaanama axmilu biyamiini jabal, ragga dhaartu say ula cuslayda, ragga waaweyne saxaabada, buur anoo buur tunka ku sito oo buur xambaarsanoo kana noqday. Xataa rajactu, intaan kaga noqdo, fadakhaltu caleyhi, aanu galo. Fasa'alanii, deedna wuu i weydiiyey can xaali naas, isagoo sakaraad yuu dadka xaalkiisa weydiinay, bal dadka xaaladooda ka waran Ibnu Cumaro. Wa ana ukhbiruhu, anna waan u warramayay. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar uma qultu waxaan idhi low kaana laka, hadduu kuu sugnaado, waa aabbihii buu la hadlayaa, raaci ibilin, geel mid raacay, aw amase raaci hanamin, ari mid raacay, hadduu adig kuu sugnaa oo geelaagi ama adhigaagi ruuxaad raaciso, uma jaaaka satri. Qaala wuxuu yidhi uma qultu waxaanu yidhi lahu Cumar inii anigu samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna iyagoo la maqaalatan, dadkoo maqaalo iyo weer ku hadlayaan maqlay. Fa aalaytu, deedna waxaan ku dhaartay buuhi Ibnu Cumar an aquulaha laka, waxay dadku lahaayeen inaan kuu sheego. Zacmuu waxay sheegayeen annaka adigu hayru mustakhlifin, inaadan Khaliif samaynaynin. Wa inahu shaniya low kaana laka, hadduu kuu sugnaaday raaci ibilin, geel mid raacay, ow amase raaci hanamin, ari mid raacay, uma jaaaka uu ku yimaada ninkii qawsaag, wa tarakaha, xoolihii uu iskaga tago, Ra'ayta, waxaad u arki lahayd, an qad dayaca, inuu dayacay xoolihii. Fa ricaayatu naasi, dadka raacidiisa, ashaddu ka daran. Marka haddii ninkii xoolihii isagoo raacay intuu banaanka kaga yimaado un kuu yimaado, soo arrin adag ma atina. Hadda nin dad raacay baa ka daran. Hadduu iskaga tago isagoo ruuxna u yeerin, meesha wuxuu ishaarayaa isagoo ruuxna u yeerin hadduu iskaga tago inay arrin adag tahay. Qaala wuxuu yihi fawaafaqahu qawli, hadalkaygii wuu waafaqay, hadalkaygii wuu ku dhacay. Fawadaca ra'sahu, madaxiisuu foorariyey, saacatan, uma rafacahu ilaya, wuu iisoo kor yeelay. Mudduu foorariyey, haddana kor buu iisoo dhowray. Faqaala wuxuu yihi in Allaha caza wajalla, Ilaahay, yaxfadu diinahu, diinkiisa isagaa ilaalin. Wa inii anigu la ilaa astakhlif, haddii aanan Khaliif samaynin, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lam yastakhlif, rasuulku waa Khaliif muna samayn. Wain astakhlif, haddaan Khaliif sameeyana, fa ina Abaa Bakrin baa qad istakhlafa. Qaala wuxuu yihi fawallahi baan ku dhaartay, waa Ibnu Cumar, maa huwa shacnigu muuna ahaanay ilaa an dakara, inuu sheegay Cumar rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam iyo wa Abaa Bakrin, Abaa Bakar inuu sheegay. Facalimtu, waxaan ogaaday, annahu Cumar lam yakun, inuun ahayn, liyacdila, mid la simaya, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam axadan, ruuxna, wa annahu isagu hayru mustakhlafin inuu yahay baan yaqiinsaday. Markiiba waxaan ogaaday kol hadduu rasuulka sheegay ruuxna inuuna la simaynin, waxba una Khaliif yeelin. Baabunahyi can dalab ilimaarad, imaarada dalabkeeda iyo daydaygeeda nahyiga la nahiyeeyo, walxirsi calayha, dadaalidda lagu dadaalo imaaro iyo jagadayday nahyiga ku soo arooray iyo wixii ay axaadiid ee ku timid buu sheekhu u baabaysta. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuq wa ubuligi qaala wuxuu yihi xadaanaa Jariir bnu Xaasimin qaala wuxuu yihi xadaana Alxasan wa Basri Sooma qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabduraxmaan ibni Samurata qaala wuxuu yihi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaa yidhi: yaa Cabdaraxmaan, laa tas'al ilimaarata, imaaraha su'aalan, fa inaka in ucdiitaha, adiga haddii lagu siiyo, can mas'alatin, su'aal xaggeed adoo weydiistay haddii lagu siiyo laguba dhiibo, ukilta ilayha, waa lagu tala saaray. Ukilta ilayha, wax wukilta u qori ma jira bilwaaw, ma ukilta ma idin wada qoran? Wasawaabu wukilta boqol ya so wow ma qoray, kaasaa saxa dawkaada Nawawi. Haakada huwa fi kaiirin buu aw amase akharuhaaba waa ukilta buu, wa fii bacdihaana wukilta. Qaala alqaadi wuxuu yihi huwa fii akariha bilhamzi, qaala wasawaabu bilwaawi, waa sidaa sawaabku bilwaawi. Wain ucdiitahaa, haddii lagu siiyo, can gayri mas'alatin, su'aal geyrkeed xaggeed haddii imaaradii lagu siiyana, ucinta calayha, waa lagugu kaalmay. Marka xilka haddii lagu dhiibana waa lagugu kaalmayn adoon su'aalan, haddii kalena way kula goy. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala xadaana Khaalid bnu Cabdillahi can Yuunus xaa waxadaanii Caliy bnu Xujrin Isacdiyu qaala xadaana Hushaymun waa Ibnu Bashiir Ilwaasidi, mudalisiintu ka mid ah, can Yuunus ayuu ka wariyey, wamansuurin iyo waxumaydin xaa. Waxadaana Abu Kaamil bn Aljaxdariyu qaala xadaana Xamaad bni Zaydin can Simaak bni Cadiyata wa Yuunus bni Cubaydin wa Hishaam bni Xasaana, kulluhum, raggaa dhammaantood, can ilxasan, Xasan Albasri bay ka wariyeen, can Cabdiraxmaan bni Samurata can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimili xadiidi Jariirin, Jariir xadiidkii uu ka wariyey Jariir ibnu Xasim Xasan Albasri oo kale ee raggaasina ku raaceen. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Alcalaa'i qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Cusaamata can Burayd bni Cabdillah, can Burayd ibni Cabdillahi bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari baa la yidhahdaa. Can Abi Burdata ayuu ka wariyey can Abi Muusa Alashcari oo aabihiya. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi dakhaltu cala nabiyi baan u galay sala allahu calayhi wasalam, ana anigiyo warajulaani, laba ninoo min bani cammin, aniga laba ninoo ilmaadeertay. Faqaala axadu rajulayni, labadii nin midkood baa yidhi: yaa rasuulallaahi, amirna, nooga amiir dhig, calaa bacdi maa waalaaka Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu ku tawilisiiyey qayb ka mida amiir nooga dhig. Faqaala alaakharu, kii kalena, mila dalika, saasoo kale u yidhi. Abuu Muusana waa iskala socday, marka nin shir qoolan buu noqday. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: inaa annagu wallaahi baan ku dhaaranay, laa nuwalli calaa hada alcamal, camalkan umada dhiibano, ugama weli dhigna, axadan ruuxoo sa'alahu weydiistay, walaa axadan ruuxoo xarasa caleyhi ku dadaalay. Nin weydiista iyo nin daydayda annagu midna talada nabiga uma dhiibanay. Wabihi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Saciidin wa Muxamed bnu Xaatimin, waa samniinkii, walafdi libni Xaatimin, qaala waxay yidhahdeen xadaana Yaxya bnu Saciidin Alqataan qaala xadaana Qurat bnu Khaalidin qaala xadaana Xumayd bnu Halaalin qaala xadaanii Abu Burda. Marka Burayd bnu Cabdillaahi uu ku mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Xumayd bnu Hilaal. Qaala wuxuu yihi qaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi aqbaltu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan soo qaabilay, wa macii rajulaani min alashcariyiina, anoo laba ninoo ashcariyiinta ila jira. Axaduhumaa midkood can yamiini, midigtayda weeye, walaakharu kii kalena can yasaari, bidixdayd. Fakilaahumaa kooda ila arkada sa'ala alcamala, shaqa ayuu nabiga weydiistay in loo dhiibo. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna yastaaku, waa cadayanay.
Faqaala wuxuu yihi: maa taquulu, adu maxaad leedahay, ya Abaa Muusa aw ya Cabdallahi ibna Qaysin? Waa kunyadiisii iyo magaciisii uun. Adu hadda maxaad leedahay, Abu Muusow? Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi: waladii bacataka bilxaq, allihii xaq kugu bixiyaan ku dhaartay, maa aqlacaanii, maynan idhaalacsiinin oo mayna ii sheegin calaa maa fii anfusihima, naftooda waxa ku sugan iyo waxay rabaan maynan ii muujinin. Wamaa shacartu, mana aanan garaninoo maana dareemin, annahumaa labadoodu yatlubaani alcamala, shaqo inay deydeen oo rag shaqa raadis ay yihiin. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: wakaanii aniga anduru, waxaan eegaya, ilaa siwaaki, yacnaa waa istixbaar lilxaalati almaadiya, rasuulku xaaladu kolkuu ku sugnaabuu soo xaadirsan. Wakaanii aniga waxaad i moodaa anduru inaan fiirin ilaa siwaakii, rasuulka cadaygiisii, taxta shafati, bishintiisa hoosteeda, cadaygiibuu sacabku u hayo bishinta hoosteeda ah. Waqad qalasad, warxaal qad qalasad, bishintuna ay ururtay oo ay kala ururtay, kolka cadayga afka lagu hayo bishinteeda ay kala ururtay buui. Fa qaala wuxuu ihi: lan aw laa, lan nastacmila, ugama shaqaalo dhigayna, calaa camalina, camalkanaga, man araadahu, aw laa nastacmilu, ma adeegsanayno, shaqaalo ugama dhigayna, calaa camalinaa, shaqadanada, man araadahu, ruux doono. Labadii nin horta halkaasaa la mariyey. Walaakin idhab, ninkii aan waxba raadinaynin baa shaqaalo laga dhigtay. Walaakin idhab, tag adigu, anta adigu Abuu Muusa, yaa Abaa Muusa aw yaa Cabdallahi ibna Qaysin. Fabacatahu cala alyaman, Yaman buu rasuulku u diro, ka cabaan ku dirsanaa qoladan iyagu kala day su-aasheen waa maya. Uma atbacahu, rasuulku wuxuu raaciyey Mucaada bna Jabalin. Falamaa qadima calayh, Mucaad markuu u galay ee Yamanuu ugu tegey, qaala wuxuu yihi: inzil, deg. Wa alqaa lahu wisaadatan, barkin buu u tuuray, barkinta kusoo fadhiisa bu. Abuu Muusa ugu horreeyey kolkaa. Riwaayooyin isku mar bay tageen lana oo rasuulku mar buu la dardaarmayna way jiraan. Wailaa rajulun, waaba ninoo cindahu agtiisa muwafaqun lagu xidhan, nin baa Abuu Muuse agtiisa ku xidhxidhan. Qaala wuxuu yihi: maa haada, kani waa ma? Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: haadaa kani kaana yahuudiyan buu ahaayo, fa aslama, wuu islaamay, uma raajaca diinahu, diintiisiibuu ku noqday, diina sawi, xumaanta diinteeda ayuu, fatahawada, dib buu ka yahuudoobay, waa ridoobay. Qaala wuxuu yihi: laa ajlisu, ma fadhiisanayo, xataa yuqtala, inta laga dilo. Kol hadduu murtad yahay in la dilo mooyan anu fadhiisan maayo buu. Waa Mucaad. Wahaadaa kaasina qadaaullaahi wa rasuulihi, alliya rasuulka xukunkiisii wey. Faqaala wuxuu yihi: ijlis, fadhiiso. Nacam, waa runtaa ay xukunkaa un weeyo, anta adishid baan lahaa, fadhiiso. Qaala wuxuu yihi: laa ajlisu, ma fadhiisanayo, xataa yuqtala, inta laga dila, qadaaullaahi wa rasuulihi weeye. Alaaa maraatin, saddex jeer buu hadalkaa Mucaad ku hadlay. Fa amara bihi Abuu Muusa, wuu amray, biqatlihi weeye, dilkiisii oo faqutila, waa la dilay. Uma tadaakaraa, waxay ka sheekaysteen, alqiyaama min alleyl, kicidda habeenkii loo kaco, salaatuleyl. Faqaala axaduhumaa, midkood wuxuu yihi, Mucaad weeyaan, ka bedel. Midkood baa yidhi waa Mucaad buu ahaa. Ama ana anigu fa anaamu, waan seexan, wa aquumu, waan kici, wa arjuu, waxaan rajayn, fii nawmatii, hurdadayda markaan habeenkii kol waan kacao salaadan tukadaa, marna waan seexdaa. Wa arjuu fii nawmatii, nawmadayda iyo hurdadayda dhexdeeda waxaan rajayn, ma arjuu, waxaan rajayn, fii qawmatii, kicidayda markaan salaada u taaganahay waxaan rajaynaa waqtaka kullahu, soo maaha? Waqtigaa oo dhan dhaacaad u heli kartaa haddiise inta yare acmaasha khayraadka aad ku jirto uun oo lafteeda weliba inaad loo haynin oo camalkaagu noqdo, hadda caydh baad noqon. Kolkii deedna Ilaah hortiisa la isla tagee rabi uu la soo baxo alaab adoo faqiiroo gacmo laalaadin baa lagu arki. Markaa deedna inaad waqtigaaga kolka horena aad waxyaalaha manhiyo canuga iska ilaaliso, waxa khayrka ana aad niyooto, wixii mubaaxa ana niyo aad raacisa weeye. Dadkii ahlulxaqaa'iqa ana saasay samayn jireen. Waa tahay. Baabu karaahati alimaarati, imaarada karaahadeeda iyo naciddeeda ayuu u baab yahay, bigayri daruuratin, daruura la'aan. Haddii daruura ayna jirin inay karaahada to, xataa ruux haddii loogu yeedho inuu aqbalaba ayna ahayn haddayna daruura jirin. Wabihi qaala xadathana Cabdilmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala Abi Shucayb bn Leyth qaala wuxuu yihi xadathana Yuusuf bnu Sacdin, imaamkii weynaa, imaam almisriyiina iyo awowgiiya. Qaala wuxuu yihi xadathanii Yaziid bnu Abi Xabiibin almisri can Bakr bni Camrin can Ilxaarit bni Yaziid alxadrami can Ibni Xujayrata Alakbari ayuu ka warramay, asqarra wuu jiraayo, can Abi Darin qaala Abu Dar wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa Rasuul Allahi, alaa tastacmiluni, caamil iyo shaqaalo maad iga dhig? Qaala wuxuu yidhi waa Abu Dar, fadaraba, rasuulku ku dhuftay, biyadii, gacantiisa, calaa mankibi, garabku gacanta kaga dhuftay, waa baraarujin. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, inaka adigu daciifun, addoon taag daran baata, wa inahaa iyaduna arrintan shaqadu ammaanatu wey, wa inahaa iyada yowma alqiyaamati khizyun, dulli iyo wanadaamatun, qoomamo wey, ilaa man akhadahaa, nin qaatay mooyeen, bixaqihaa, xaqeedii, oo wa-addaa guday, alladii kii calayhi korkiisa ahaa, fiiha, ammaanadaa dhexdeeda ruux intuu qaatay welibana xaqiisii guday mooye, dulli iyo nadaamo iyo qoomama ay noqon doontaa qiyaamada, iska ilaali.
Wabihi qaala xadathana Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahima, kilaahuma labadooduba can ilmuqri bay ka wariyeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yidhi: xadathana Cabdullaahi bnu Yaziid almuqri, ninkii weynaa Misriga aw. Qaala wuxuu yihi: xadathana Saciid bnu Abi Ayub almisri can Cubaydillahi bni Abi Jacfarin alqurashiyi can Saalim bni Abi Saalimin aljayshaaniyi can abi aabihi Abi Saalim buu ka sheekeeyey can Abi Darin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, inii anigu araaka waan ku arkaa daciifan xaalata mid taag daran, wa inii anigu uxibu waxaan jeclahay laka adiga maa uxibu linafsi, naftayda waxaan la jeclahayna waan kula jeclaa. Laa ta'amaranna, amiir ha noqona, cala tnayni laba korkood, walaa tawallayanna, hana tawalliin, maala yatiimin, agoon maalka. Labada arrimoodba rasuulku aad buu uga fogey. Marka waxaa weeye wadaa'ifta wilaayada uqumitaankeeda way kugu adagtay. Xadiidkan waxaa la yidhaha, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: hada alxadiidu aslun cadiimun fi ijtinaabi alwilaayaat, wilaayaadka ka fogaanshadooda asal weyn buu u yahay, laa siyamaa liman kaana fiihi ducf. Weliba waxaan maal lahayn ninka ducfi uu ku jiro iyo taagdarri can ilqiyaami biwadaa'ifi tilka alwilaaya, wilaayaadka inuu ku qubo iyo shaqada. Ma ogtahay ruuxan shaqadan aqoonteedii awooddeedii waa inuu shaqa aadan aqooninba, hawsheediiba aadan hayn haddaad qabsato waa ayaan daro. Hadda waxaad arkaysaa nin wax fiqhiya aan arag weligiina safiina aan arag oran qaadibaan rabaa inuu noqdo. Waa arrin dhacday oo taagan, qaadibaan rabaa inuu noqdo kule, shaqadeedii iyo waxay ahayd iyo shuruudeediiyo ninna lagama hayo. Dee noqolkaa maxaa ka dhici? Dee mushkilada iyo dhibaata ayaa ka imanaysa. Ruux waxaa loo baahan yahay wuxuu inuu daydayo.
Reerkuu kasoo tegay haddana isaga waa la dhaamay, isaguna meelaha iska.
Okaa sheekhaa Sacuud reeruhu ka yimid hadday isaga dhaafiso soo hore wax daydayda ma agu. Baabu fadiilati alimaam alcaadil, imaamka caadilkaa fadiiladiisii buu baab yahay, iyo wa cuquubati aljaa'ir, imaamka jaa'irka ah cuquubadiisa iyo dhibaatadiisa, iyo walxafi cala rifqi, boorin la isku boorinaya dhimrin biriciyati, bulshada iyo shacabka loo dhimriyo, iyo wanahyi, nahyi la nahyinayo can idkhaali lmashaqati, dhibaato iyo mashaqo gelinteed, calayhim cala riciya, bulshada in la dhibaateeyo mashaqo la geliyo. Marka ruuxa mas'uulka ah hadduu caadil yahay, fadli iyo thawaab weyn buu ka helaya. Dadka lagu tilmaamay sabcatu yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu ka mid yahay. Hadduu jaa'ir yahayna iska daa warkiisa. Waxaa la amrayaa ruuxa marka bulshadan iyo shacabka inuu u dhimriyo, dhibaato iyo culaysna una ku keenin. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin wabnu Numayr qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camri can ibni Dinaari, waa ninkii makiiyo taabiciga, can Camr bni Awsin can Cabdillaahi bni Camrin buu ka wariyey ibn Alcaaskii wey. Qaala bnu Numayrin, wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Numayr iyo waxay ahayd nimanka saddex baa isla werinaya, Abubakar ibn Abi Shayba iyo Zuhayr ibnu Xarbin iyo Ibnu Numayr. Qaala bnu Numayrin, Ibnu Numayr wuxuu yihi wa Abubakrin waa ibnu Abi Shaybihiye yabluqu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahi ibnu Camr nabigu xadiidka gaadhsiiye. Labadaasi saasay cabireen. Wa fii xadiidi Zuhayrinna qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr: qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam. Marka haddaad aragto yabluqu bihi iyo riwaayatan iyo yanmiihi iyo qaala iyo can iyo waxaasoo dhan waa isku wada baabo, waa xukmul marfuuc, itisaalla waa laga dhigaya. Wuxuu yihi rasuulku, wuxuu yidhi: ina almuqsidiina, kuwa muqsidiinta cadaalad falay, cind Allaahi alla agti, calaa manaabira, mimbaray ku sugan yihiin oo min nuurin nuur oo can yamiini raxmaan, Allah raxmaana marka yamiintiisa caza wajal, wakiltaa yaday, labadiisa yamiinuhum weeye. Marka meeshan haddee aimadu way ka hadlayaan axaadiisu sifaat weeye. Culimada salafku waxay leeyihiin laba madhabun bay ku leeyihin, in badanoo horena waan soo maray. Laba madhabun weeyo, waxaa weeye wax tashbiih keenahaya Ilahay waa laga nasahay, waxa loola jeedana Ilaahay baa garanaya. Qola saasay dheheen, qolana waxay yidhahdeen me waxa looga jeedana kolkii wixii tashbiiha keeni lahaa ama waxaan alla daw u ahayn keeni lahaa laga naso, macno u laaxiqana ha lagu awiyo. Labadaa bay culimadu ku kala tageene. Fa huwa min axaadiisi sifaati, Imaam Nawawi waa axaadiidta sifaadda wey. Waqad sabaqa fii awali hada sharxi bayaanu ikhtilaafi alculamaai fiiha, culimadu khilaafka isku khilaafeenna horaan usoo cadaynay. Wa ana minhum man qaala, waxaa ka mida nin yidhi: nu'minu biha, waan rumaynaynaa, walaa natakalamu fii ta'wiili, ka hadli mayno, walaa nacrifu macnaahu, macnihiisa ma garanayno, laakin nactaqidu, waxaan caqiidaynaynaa, ana daahiraha, muuqaalkeedana, hayru muraadin, mid loola jeedo keyrkii inuu yahay sidan ka muuqato, maxaa yeele tashbiih baa ka dhala. Wa ana lahaa macnan baana u suganoo yaliiqu billahi tacaala, alla u laa'iqa. Wa hada madhabu jamaahiiri salafi wey, salafka jamaahiirtooda saasa ku tagay. Yaa salafka wax kala ka hadla?
Meel wax lagu dhodhobay baa lagu odhanayaa salafkii baa sidaa qaba. Jamaahiiru salaf saasay ku tageen. Imaam Nawawi xufaadda ayuu ka mid ahaa. Dawaa'if min almutakalimiinna saasay ku tageen. Wathaani buu yiri madhabka labaadna annaha iyada tu'awalu waa la awilaya calaa maa yaliiqu biha, wax u laa'iqaa lagu awilaya. Wa hada kaasna qowlu akthari lmutakalimiina wey waa tahay. Wa calaa hada ka qaala alqaadi Ciyaadun, wuxuu yiri qaadi Ciyaad Maaliki waa nin weyn buu ahaa. Almuraadu bikownihim can ilyamiini waxaa looga jeeda alxaalatu alxasana walmansilatu arafiica, xaalad wanaagsan iyo darajo sara markaa looga jeeday ee yamiin Ilaahay oo gacan ah markaa loogama jeeda buui. Luqada carabigana iyadoo sidaas way kusoo arogto, min alyumni ayaa laga qaatay buu lehay. Sidaasay xufaadii leeyihin markay ka hadlaayaan. Weliga tashbiih iska ilaali, tashbiih weligaa ka fogow, waa lagu halaagsamay. Tacdiilla iska ilaali. Labada firqaba mucadilada iyo mushabihadu ayna ku kala xigin. Weligaa mucadiladna sifaadda Ilahayna lama tacdiiliyo, waa dhibaato, lamana tashbiihiyo. Dariiqa wasadka ah, dariiqa wasadka min bayni farqin wa damin, labana naxariis saa'iqati shaaribin baa la yidhahdaa. Haddaad dhinaca weecatana meel baad ku dhici, haddaad dhinacana weecatana meel baad ku dhacaysaa. Dariiqa saxda ee dadkii salafka ah ay mareen, ee jamaahiirtu salafku ay mareen, uno sawaadul acdamkaa la raacaa. Waa tahay. Aladiina kuwa yacdiluuna fii xukmihim, xukunkooda ku cadaalad falaya wey, iyo wa ahlihim ehelkoodii, wamaa waluu waxay tawaliya. Dadka laga hadlay ee laleeyahay calaa manaabiray ku sugan yihiin waa kuwa xukunkooda iyo ehelkooda iyo waxay tawaliyeenba ku cadaalad falaya. Wamaa waluu buu qoray, wamaa walluu baan carabkaygu aad u jeceliy. Wamaa walluu oo saa wax u sheegay muu jireen mise wamaa waluu bay wada qoreen? Wax shadi soo ma jiro. Hoosta lagama humuleeyo, waa la sheegaa kolkaa labdiga ruuxi si kala hayo. Muu shadi taabo nuskhadaadaa fiicana, dhow mar baad ka hadlaysaa nuskadaa shadaysa wamaa wallu, wamaa weluuna. Hadda qaybtaa dhigaya lafteedu dhib male. Wamaa kaanat calayhim wilaayatu, wamaa kaanat calayhim wilaayatu, wixii wilaaya ay ugu sugan tahay wey. Kolkaa waxay wilaaya ugu sugan tahayna way cadaalad faleen. Wamaa weluu haddii la dhahana waxay tawaliyeen wey. Waa un hulaatigii iyo rubaacigii unbay kale. Wabihi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadaana ibnu Wahbin qaala wuxuu yihi xadaanii Xarmalatu can Cabdiraxmaan ibni Shumaasar qaala wuxuu yihi ataytu Caaishata ayaanu tegay wuri as'aluha can shayin, shay anuu weydiinay. Faqaalat waxay tihi miman anta, yaa tahay horta adig? Faqultu waxaan idhi rajulun min ahli Misr, nin reer Masaraan ahay. Faqaalat waxay tihi kayfa kaana saaxibukum, saaxiibkiini ka warran ur lakum idinka see idin yahay fii ghazaatikum haadihi, duulimaadkan isyada. Waa kolkii Sayid Cali iyo Sayid Mucaawiya isaya radia allahu canhuma. Marka ninkaa halkaa idin joogay Masar dagaaladan kolkaas seebu idinku qalqaalin jiray, saasay ku leedahay ninka Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa. Faqaala wuxuu ihi maa naqibnaa, maanaan ku inkirin minhu isaga shay-an shay. In kaana wuxuu ahaa la yamuutu mid uu dhinto lirajuli nin oo mina annaga nagamida albaciiru ritibaa ka dhimanay, fa yucdiihi lbaciira ritibuu siinayo, walcabdu addoon baa ka dhimanayo, fa yucdiihi lcabda addoon buu siinay, wayaxtaaju ilaa nafaqatin biil buu u baahanayo, fa yucdiihi nafaqata nafaquu siinay. Dagaalada saasuu noo gelino, waxaan ku inkiramayna jirino ninkuu riti ka dhintay iyo ku addoon ka dhintay iyo kii biil waayada isagaa siinay. Faqaalat waxay tihi amaahoy inahu shaniya laa yamnacuni igama mancinayo alladii ki facala uu ku falay fii Muxamed ibni Abi Bakrin. Muxamed ibn Abi Bakr wuxuu ku falay akhii walaalkay ahaa, ila walaalkiibu dilay oo dhinaca Sayid Cali kolka uga ahaa, kolkay xaggan ka galeen qoladii macnaha Sayid Mucaawiya yaa la dilo, si xun bay u galeen, weliba dameer baa lagu gubay, wax kaloo kasii daranna waaba la sheegay. Marka wixii uu ku sameeyey walaalkay Muxamed ibn Abi Bakar inaan xaqa ka hadla igama hor istaagayso, saasay leedahay Caaisha. Amaa inahu laa yamnacuni igama mancinayo alladii ki facala uu ku falay fii Muxamed ibni Abi Bakrin akhii walaalkay ahaa an ukhbiraka inaan kaaga warramo maa samictu waxaan ka maqlay min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo fii beyti haada, rasuulku yaquulu wuxuu yihi fii beyti haada, gurigaygana anagoo ku dhex jira, allahuma allah man weliya ninkii tawaliya min amri ummatii ummadayda amarkeeda shay-an shay ninkii ka tawaliya oo fashaqa calayhim ummadda ku dhiba, fashquq calayhi ilaah isagana dhib. Waman weliya min amri ummatii ummadayda amarkeeda ninkii tawaliya shay-an oo farafaqa bihim u dhimriyana, farfuq bihi ilaah u dhimri. Saasuu rasuulku ku duceeyey. Dadkan la keligeena qoorta uun loo geliya dadka ku dhibeen. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana bnu Mahdiyin qaala wuxuu yihi xadaana Jariir bnu Xaasimin can Xarmalata Almisriy can Cabdiraxmaan bni Shumaasata can Caaishata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili. Xarmala marka ku raacayo Xarmala kolka horeysa Cabdiraxmaan ibnu Shumaasa Xarmala muuna ka warinayn. Cabdullahi ibnu Wahbi baa markii hore yaa ka warinaya Xarmala, haddana Jariir ibnu Xaazim baa ku raaca. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Layth maxaa Xadaana Maxamed bnu Rumxin qaala xadaana Leyt, waa raggii reer Masar, can Naaficin can Ibni Cumar can nabiyi sala Allahu calayh wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yidhi: alaa hoy, kullukum dhammaantiin raaci, mid walba mid wax la raaciyo la jiro wey, wa kullukum dhammaantiin mas-uulun can raciyatihi wey. Falamiiru amiirku alladii kaasoo cala naasi dadka korkiisa amiirkii raacin weeye, wa mas-uulun, wahuwa isaga mas-uulun can raciyatii baa la weydiin. Warajulu ninku raacin calaa ahli beytihi buu la jiraa, wahuwa isaga mas-uulun waa la weydiin canhum can ahli beyti. Walmar'atu islaanta raaciyatun calaa beyti bacliha, gurigeeda, yacnaha ninkeeda gurigeeda ayay raacday iyo wawaladii ilmihiisa, wahiya iyadana mas-uulatun canhum waa la weydiin. Walcabdu addoonku raacin calaa maali sayidihi weeye, wahuwa isaga mas-uulun canhu waa la weydiin. Alaa fa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati rasuul. Waa hadal aad u culus, xadiidka macnihiisu aad buu u culus yahay. Raacigu ninka xaafidka ah ee ilaalin ee mu'tamanka ah ee laazimaya waxaan uu u qumay maslaxadiisa iyo wanaaggiisa laazima weeyaan. Marka waxaa weeye nin kasta oo isaga hoostiisa shay u yahay fahuwa mutaalabun bilcadli fiih wey. Cadaaladii waa laga rabaa, reerkaagaad mas-uul ka tahay, cadaaladda waa laga rabaa, masaalixdooda adduunyadooda iyo diinkooda iyo wixii ku tacalluqoo dhan masaalixdooda waa loo baahan yahay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Muxamed bnu Bishrin xaa waxadathana Ibnu Numayrin qaala xadathana abi xaa waxadathana Ibnu Musana qaala xadathana Khaalid bnu yani bn Alxaarith. Marka Ibnu Bishriga waa reer Kuufa, xadathana abi waa Cabdullahi bnu Numayr waa reer Kuufa, ragga israaraacayo. Khaalid ibnu Alxaarith isagu waa Basri, waa saddex xaa. Waxadathana Cabdullahi bnu Saciidin qaala xadathana Yaxya yacni Alqataan, imaam ahlijarxi watacdiil, waa Basri, waa afar. Kulluhum afartaa dhammaantoodba can Cubaydillaahi bni Cumar ayay ka wariyeen xaa. Cubaydillaahi oo marka afartaas isagu Cubaydillaahi way isugu yimaadeen. Waxadathana waxaa noo sheekeeyey Aburabiici wa Abu Kaamilin, Aburabiici Zahrani wa Abu Kaamilin Aljaxdari wey. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Xamaad bnu Zaydin xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil jamiican can ibni Ayuuba. Raggaasina can Ayuuba waxay isugu yimaadeen Xamaad bnu Zayd iyo Ismaaciil ibnu Culaya weeye, Ayuubu Sakhtiyaani. Marka Ayuub iyo waxaad wadataa iyo ninkii la odhan jiray Cubaydullaahi ibnu Cumar oo Cumarigii xaa. Waxadathanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana ibn Abi Fudaykin qaala xadathana Daxaak yacni ibna Muslimin almadanigi wey xaa. Waxadathana Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala xadathana Usaamat bnu Zayd Alleyfigi wey isagun. Kolkaa imisaa isku dabaqa ragga aad bay u badan yahay. Waxaa isku dabaqa Cubaydullahi Alcumari, Ayuub Sakhtiyaani, Daxaaq ibnu Cuthmaan Almadani iyo Usaamat bnu Zayd Alleyfi, afartaa oo wada socda. Kullu haaulaai can Naaficin can Ibni Cumara mila xadiidi Leyth can Naaficin, xadiidkii Leyth oo Naafic ka qaaday iyo afartaasina ku raaceen. Marka meelaha la isugu imanayo madaarigta waa inaad aad ula socoto kitaabku xagga mutaabacaadku cajaa'ib ku yahay. Qaala Abu Isxaaqa wuxuu yihi xadathana Alxasan bnu Bishrin qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin can Cubaydillahi can Naaficin can Ibni Cumara bihada alxadiisi mila xadiidi Leyta can Naaficin oo kale yuu isna ka wariyey. Cabdullahi bnu Numayr baa marka yaa soo galayo, kolkii hore wiilkiisaa ka qaadaya, hadda waxaa weeye Xasan bnu Bishrin baa ka qaaday. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Yaxya bnu Ayuuba, labada Yaxya midna waa Maqaabirigii, midna waa Tamiimigii, wa Qutaybatu bnu Saciidin wa Caliyu bnu Xujrin, kulluhum dhammaan saddexdaasiba can Ismaaciil bni Jacfarin. Ismaaciil bni Jacfar kol hadday afartaasi isku raacaan waa madanigii weeyaan. Can Cabdillahi bni Dinaarin can Ibni Cumara qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xaa. Waxadathanii Xarmalatu bnu Yaxya wa Tujiibihi qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbarana Yuunus can Ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillahi can abi qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh bimacnaa xadiidi Naaficin can Ibni Cumar. Hadda waxaa israacay dhowr. Kolkii hore waxaa la isugu wada imanaya Naafic, haddana kor intuu uga sii guwabaa Naafic raggii la wariyabaa meesha soo galay oo ah Saalim. Naafic oo mawla Ibni Cumara ah waxaa la weriyey xadiidka Saalim oo Ibni Cumar uu dhalay. Marka wakaa uu ku yidhi xadiidkii Naafic oo kaleo can Ibni Cumara ka wariyey. Wazaada wuxuu ziyaadiyey fiihi xadiidi Zuhriy qaala wuxuu yihi waa Saalim xadiidkaa Zuhri marka xadiidkiisa waxaasibta waxaan u malayn annahu qad qaala inuu yihi rasuulku arrajulu ninku raacin weeye fii maali abihi, aabihii xoolihiisa, wa mas-uulun can raciyatiina waa la weydiiyey. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Cabdiraxmaan ibni Wahbin qaala wuxuu yihi akhbaranii cami, adeerkaybaa ii warramay, Cabdullahi ibni Wahbin Ilmisri, aimada waaweyn buu ahaa. Qaala wuxuu yihi akhbaranii rajulun baa ii warramay samaahu uu magacaabo iyo wa Camru bnu Alxaaris. Marka jahaala ma taalla meesha, ninkaa la magacaabo iskaga batay. Rajulun samaahu haddaa war ninku keenu ahaa, kaa ninka la wariyey baaba ah Camru bnu Alxaaris Almisri. Marka waxba jahaala ma taalo kol haddii ninka la wariyey la cadeeyey. Can Bukayrin buu ka wariyey ibni Cabdillahi Alashajki weeye can Busri bni Saciidin xadatahu can Cabdillahi bni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam bimacna alxadiid bihada almacna. Marka Saalim iyo Naafic waxaa kaloo ku raacay Busr bnu Saciidin Almadani. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadathana Abulashabi can Ilxasan.
Waa Xasanulbasri qaala wuxuu yihi caada Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Cubaydullahi ibnu Ziyaad yaa booqday, waa ninkii Sayid Xuseen dilay. Macqila bna Yasaarin buu booqday Almusani, saxaabigii, fii maradihi, jiradiisii, alladii kaasoo maata fiihi uu ku dhintay. Saxaabiga Macqilaa xanuunsanayey, Cubaydullahi baa soo booqday. Faqaala Macqilu, Macqil wuxuu yidhi: inii muxadithuka, anigu waxaan kuu sheegay xadiidan oo samictuhu aan ka maqlay min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, xadiidan rasuulka ka maqlay kuu sheegi mar haddaan dhimanayo. Low calimtu, haddaan ogahay, ana lii xayaata, nolol inay ii sugnaatay, maa xadadtuka, maana kuu sheegeen. Haddaan islahay hadda waad sii noolan, ila wuuba dili ninkii wax u sheega, haddaan islahay hadda waad sii noolaanoo nolol baa kugu hadhay, kuuma sheegin, laakiin hadda maadaama dhimanayo waan kuu sheegi. Inii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoodaan maqlay buuri: maa min cabdin, addoon ma jiro, yastarciihi illaahu, ilaahay uu raacinayo, raciyatan, shacab iyo bulsho amiir uga dhigi, oo yamuutu dhimanaya, yowma yamuutu, maalintuu dhiman, walxaal huwa isagu qaashun liraciyati, raciyadiisi mid khayaamo uu yahay, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna, jannada ilahay uu ka xarimaya. Xadiidka iga qaba buuri, hadda anu waan tegey. Ee wuxuu ku ishaaray adiguna kuwaasaad ka mid tahay, yaa meesha ku jirta ee Ilaahay ka baqo towbadkeed. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarnaa Yaziid bnu Zuraycin can Yunus can Ilxasan qaala Xasan Albasri wuxuu yihi: dakhala bnu Ziyaadin, wa Cubaydullaahi baa ibnu Ziyaad baa usoo galay calaa Macqil bni Yasaarin wahuwa wajicun, isagoo xanuunsan, bimithli xadiidi Abilashhab. Abilashhab xadiidku ka qaaday Xasanulbasri yaa waxaa ku raacay ninkii la yidhaha Yunus oo ka qaaday. Kol hadduu Yunusku ka qaadayo Xasanulbasri, maa Yunus ibnu Yaziid Alayli, Yunus ibnu Cubayd baa la yidhaha samaa. Wazaada, wuxuu kordhiyey, qaala wuxuu yihi: alaa kunta. Inkastoo dee labada kitaab istilaaxooda waxoogaa yaroo farqi u dhexeeya, haddana saxiixaynka istilaaxoodu waa isku dhowya. Qaala wuxuu yihi: alaa kunta, ma waadan ahayn? Maxaad u ahaan weyda? Xadaatnii, xadatanii dhahaya, xadatanii saa u ha haadaa xadiidkan maxaad iigu sheegi weyda qabla alyawm? War maanta ka hor meel xadiidkan ii sheegtay ahayd, Macqilow. Waa riwaayada Yunus yaa dheeraadkaa ku dartay. Qaala wuxuu yidhi: maa xadatuka, maana kuu sheegin, oo lam akun, maan ahayn, liuxadithaka, maana kuu sheegin, kumana sheegin. Maxaa yeelay de waxaad samayn lahayd bayaa garan haddaan kuu sheegi lahaa. Wabihi qaala xadaana Abu Ghasaan Almismaciy waisxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Muhana. Qaala Isxaaq wuxuu yihi: akhbarana. Waqaala alaakharaani, labada kale waxay yidhahdeen: xadaana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi wadastawaa'i can Qataadata can Abilmaliixi ana Cubaydallahi bni Ziyaadin baa dakhala usoo galay calaa Macqil bni Yasaarin fii maradi, jiradii wafaadkiisa weeye. Faqaala lahu Macqilun baa wuxuu yidhi: inii muxadiuka, anigu waxaan kuu sheegi, bixadiiin, xadiioo lowlaa anne anigu fi lmowti, geeri haddaanan ku sugnayn, lam uxadidka bihi, aana kaaga sheekeeyeen. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, rasuulkoodaan maqlay: maa min amiirin, amiir ma jiro, yeli amra almuslimiina, muslimiinta arrinkooda tawalinayo, uma laa yajhadu, aan u dhibaatoonaynin, lahum liajlihim, iyaga daraaddood, walaa yansaxu, aan u naseexaynaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljannata, macooda jannada ma geliye, isaga waa laga reebi kulantu noocaayo. Wabihi qaala xadaana Cuqbat bnu Mukramin Alcamiy qaala wuxuu yihi: xadaana Yacquub bnu Isxaaqa qaala wuxuu yihi: akhbaranii Sawaadat bna Abilaswad qaala wuxuu yihi: xadaanii abi baa ii sheegay ana Macqila bna Yasaarin marida, wuu jirrado, faataahu, waxaa u yimid Cubaydullaahi bni Ziyaadin yacuuduhu, xaalada booqanayo, naxwa xadiidi Alxasani can Macqil, xadiidkii Xasanulbasri Macqil uu ka wariyoo kale yo Abilaswadna ka wariyey Macqil. Wabihi qaala xadaana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadaana Jariir bnu Xaasimin qaala xadaana Alxasan, Xasanulbasrigii weeye, ana Caa'ida bna Camr, waa saxaabi kale, Caa'id bna Camar, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, yaa dakhala u galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaadin. Kolkii hore Macqil isagaaba u yimid oo soo booqdee, hadda isagaa u galay. Saxaabiga Caa'id yaa u galay. Faqaala wuxuu yihi: ay bunay, wiilkaygiiow, inii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulkoodaan maqlay, ina shara ricaa, kuwa racada ee rucaada ee dadka mas-uuliyadda looga dhiga ka u shar badan, alxutamatu, kuwa burburiyo wey, waa kuwa dhibka badan weeye ee dadka dhiba ee qalamada kuwa u shar badan. Fa iyaaka, adigu waxaan kaaga digaya, an takuuna minhu, qolada inaad ka mid noqoto. Faqaala lahu, saxaabigii baa wuxuu ku yidhi, nin haddaa wax xushmayn jiray ma ahayn, ijlis, fadhiisa buuri, fa inamaa anta, adigu, min nukhaalati asxaabi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, war buunshadii asxaabta Maxamed baa tahay, naga fadhiisan. Maxamed nin saxaabi ah oo waaniyey oy ahayd in la qaato waanadiisa yaa wuxuu ku leeyahay Nabi Maxamed asxaabtiisa buunshaheedaad ka mid tahay, fadhiiso. Faqaala wuxuu yihi: wahal kaana lahum nukhaalatun, ama buunshay lahaayeen bu saxaabada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma qayb buunsho ay lahaayeen bu? Inamaa kaanat nukhaalatu, Buunshada waxay ahayd buri bacdahum iyaga dabadood iyo wa fii gayrihim keyrkooda. Yacnaha buunshaha adaa buunsho u ka wadaa, ma odhan kara adaa buunshaha wuu dhiman ileen kabtuu odhan lahaa adigaa min nukhaalati naasi ah oo dadka buunshahooda kamida waa inuu iska kormaro uu dhaho buunshuhu dadka dambe iyo muu ahaay saxaabada rasuulka mayna nukhaala ku jirin. Ila ninku markuu xil hayo uuna ku dili waa inaad hadalkiisa dhinac ka marteen. Baabu wilada taxriim lguluul, guluulka waa tahay xarimidiisa adaygeediibuu u baabya. Marka waxaa kala duwan hadda axaadiitan oo kale markii laga hadlaayo, dadku waxaa loo baahay inay kala saaraan shaksigii iyo wuxuu galay miisaankiisa iyo wuxuu yahay ruuxu waxa uu galay iyo miisaankiisa. Haddaad tidhaahda uu ka warino kor aalubeyd baa saa la yeelo dadkii oo lagu gaaloobay marada u hurgufto ya oo deedna raafidowdo oo saxaabadii o dhan kolka dambe aad dhahdo waa wada lacnadaya, waa musiibo inteeda le, waa musiibo inteeda le, balaayo iyo aafo soo kordhay weeyaan. Aad waxaa usoo badanaya oo shay-an fa shay-an usoo badanaya fikirkaas cidhiidhiga badan ee saxaabada rasuulka wax laga sheegayo iyo fikir kaloo damawi oo isaga dee dhiig iyo istixlaalu dam uun isaguna ku jira. Labadaa fikirba waxaa loo baahan yahay in aada looga fogaado. Weliba dadka dalabada waxaa loo baahan yahay ee diinta garanayaa fikirada noocaas oo kale ee dhibaatada in dadka looga digo oo loo sheego. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim can Abi Xayaana can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam daata yowmin, nabigaa maalin dhexdanada ka istaagay, fadakara wuxuu sheegay alguluula, khayaanada, facadamahu wuu weyneeye, wacadama amrahu, arrinkiisa wuu weyneeye. Uma qaala wuxuu yihi: laa ulqiyanna axadakum midkii, laa ulfiyanna axadakum midkiin aan helin, la alqiyanna, iyaduna way soo aroortay, yajiiu isagoo imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, calaa raqabati, qoortiisa xaalay tahay baciir, baciirun riti oo lahu isaga ruqaaun olol uu usugnay, riti ololayo isaga qoorta kuwa ila riti buu xaday adduunyadii, kolkaa isagii oo ritigii tunka ku watuu imanaya. Yaquulu wuxuu odhan: yaa rasuulallaahi amidnii, ii gargaar. Fa aquulu waxaan odhan: laa amliku laka shay-an, waxba kuma awooda, kac, qad ablaqtuka, waan ku gaadhsiiyey adduunyada wax kuugu sheegay. Laa ulfiyanna axadakum midkiin aana helin yajiiu yowma alqiyaamati isagoo iman calaa raqabatii farasun, qoortiisa isagoo farasyo lahu isaga xamxamatun, xamxam ay u sugnaatay. Waa kolka raashinka iyo calafka lasoo hordhigo sawdka ka soo baxa duuna sahiil, sahiilkana wuu ka hooseeyaa markaa. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rasuul Allahi abidnii. Faaquulu waxaan odhan: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waan ku gaadhsiiyey. Laa ulfiyanna axadakum midkiin aana helin yowma alqiyaama yajiiu isagoo imanaya yowma alqiyaamati calaa raqabatii, qoortiisa xaalatay shaatu neef fadhi oo lahaa iyada fuqaaun cid ay u sugnaatay. Yaquulu uu deedna yidhaahda: yaa rasuul Allahi akitnii, ii gargaar. Fa aquulu anu markaa waxaan odhan: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuka, waan ku gaarsiiyey. Laa ulfiyanna axadakum midkiin aana helin yajiiu yowma alqiyaamati isagoo iman calaa raqabatii nafsun, qoortiisa isagoo naf tahay, lahaa iyada siyaaxun qayla u sugnaatay, naf qayliyaysa. Marka waa addoonu dhacay, addoonu dhacay ama waa midu dilay. Fayaquulu wuxuu odhan: yaa rasuul Allahi akitnii, ii gargaar. Fa aquulu: laa amliku laka shay-an qad ablaqtuk. Laa ulfiyana axadakum yajiiu yowma alqiyaamati calaa raqabatii, qoortiisa xaalay tahay riqaacun waraaqo oo takfiqu bigbiglayn. Maxaa looga jeedaa? Laba macno labadaba waa la yidhi oo ruqcado waraaqihii uu wax ku dulmiyey, qalinka waa la isku dulmiyaa, yacnaha waraaqihii uu wax ku dulmiyey oo bigbiglayn isagoo wata, ama waxaa looga jeedaa isagoo maryo iyo alaab uu dhacay tunka ku wata oo bigbiglaynay oo dabayshu ka bigsiinayso una aan ee iman oo deedna kolkaa yaa rasuulallahi akitni uu yidhaah. Fa aquulu waxaan odhan: laa amliku laka shay-an qad ablaqtu. Laa yulfiyana axadakum yajiiu yowma alqiyaama calaa raqabati saamitun, maal aamusan isagoo qoortiisa ku sugan yahay. Adahab walfida yaa la yidhaha iyo waxyaalaha nuquudee la isticmaalo dhan yaa saamit la yidhahda, isagoo lacaguhu khayaanay tunka ku wata. Wadeedna fa yaquulu yidhahda: yaa rasuul Allahi akitnii. Fa aquulu waxaan odhanayaa: laa amliku laka shay-an qad ablaqtu. Waa arrin aad u culus, arrin aad u culus weeyaan guluulka iyo khayaanada yaa waxyaalaha xuquuqda bini aadamka ku tacalluqsan oo dhan mushaaxka ku binaysan yaho in aad looga taxarusu u baahan yahay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabduraxiim bnu Sulaymaana can Abi Xayaana xa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariirun can Abi Xayaana wa Cumaarata bni Qacqaac jamiican dhammaan can Abi Zurcata ayay ka wariyeen. Waa saddex, waa laba, waa Cumaara iyo Abi Xayaan. Can Abi Zurcata can Abi Hurayrata bimili xadiidi Ismaaciila, Ismaaciil ibnu Culaya xadiidku ka wariyey oo kale can Abi Xayaan iyo iyaguna ku raaceen labadaas. Wabi qaala xadathanii Axmed bnu Saciid bni Sakhrin Idaarimiyu qaala wuxuu yihi xadathana Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Xamaadun yacni ibna Zayd Can Ayuuba ayuu ka wariyey, waa Sakhtiyaani, iyo can Yaxya bni Saciidin, can Yaxya bni Saciidin Itaymi. Dabaqada markuu ku jira laba nin baa u badan, Yaxya bni Saciidin Itaymi oo Kuufi ah iyo Yaxya bni Saciidin Alansaari oo Madani ah. Labadaa nin baa aada isugu eg. Marka ninkan waxaa weeye qol hadduu ragga ninka ka warinaya dhowr waa Abu Zurca, xaafidkii weynaa Abi Zurcu ka warinaya. Marka waa Taymi weeyaan, waa kii Taymiga ahaa. Can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin buu ka wariyey, Jariir bni Cabdillahi Albajali baa uu ahaa. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: dakara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam alguluula, nabigu khayaanadu sheegay, facadamahu, wuu weynay, waqtasa alxadiida, xadiidkiibuu ka qiseeyey. Qaala Xamaadun wuxuu yidhi: uma samictu Yaxya, Yaxyihii baaban maqlay, bacda dalika, intaa dabadeed, yuxadiu, isagoo sheekay dhowr. Hadda ninka la yidhaahdo Xamaad ibnu Zayd isaga iyo Yaxya ibnu Saciid markii hore Ayuub baa u dhexeeyey. Marka Xamaadkii kolkii dambe Yaxyihii laftiisii oo shaykhu shaykhihaabuu la kulmay. Uma samictu Yaxya bacda dalika yuxadiu waa tukule. Deedna faxadaanaa, wuxuu noo sheegay Yaxyihii, binaxwi maa xadaanaa canhu Ayuub, Ayuub wuxuu noo sheegay oo kale buu isna noo sheegay. Wabi qaala xadaanii Axmed bn Xasan bn Khiraashin qaala xadaana Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarith qaala wuxuu yihi: xadaana Ayuub can Yaxya bni Saciid bni Xayaan can Abi Zurcata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam binaxwi xadiithi. Baabu taxriimi hadaaya alcumaal, shaqaalaha hadiyadooda xarimideeda u baabi, dadka shaqaalaha hadaayadooda. Marka waxaa weeye ruuxu xil buu hayaa, dad buu u shaqaynayaa, in hadiyooyin iyo alaab loo keeno oo deedna intuu jeebka gashaday hadiyadii aayar halkaa u dhinta, maalinta dambe xukunkii ku jawrfalo, taasaa la diiday. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru bn Naaqidi wabnu Abi Cumar, walafdu liabi Bakrin buu usugnaaday. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Curwata ayuu ka wariyey can Abi Xumaydin Saacidi qaala Abi Xumayd wuxuu yihi: istacmala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rajulan, nabigu nin buu shaqaalo ka dhigay oo min alasd, ree Asad, yuqaalu lahu, loo yidhahdo Ibnu Lutbiya. Qaala Camru wuxuu yihi: wabna Abi Cumara, labadaasi cala sadaqati buu caamil uga dhigay. Istacmaladii hore ku tacalluji, ninkaa wuxuu caamil uga dhigay rasuulku cala sadaqa. Falamaa qadima, markuu soo galay Madiina, qaala wuxuu yihi: haadaa lakum, kan idinku idiin sugnaaday, wahaadaa lii, kana anu ii sugnaaday, uhdiya lii, anaa la ii hadiyey. Ninkii shaqada loo dhiibay unbaa xoola isagoo kala wada keenayo, intaasi waa xoolihii zakada la ii diray, intana anaa la ii hadiyeeyo, rasuulka Ilaahay anaa iskale. Hada rasuulka wax qarqarin laguma oga, xaqa unbu rasuulku ku dhuftaa waa tahay. Qaala wuxuu yihi: faqaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayh wasalam cala almimbari, faxamid allaha wa aqnaa calayh, wa qaala wuxuu yihi: maa baalu caamilin, waar nin shaqaala camalkii muxuu yahay oo shaqo loo diray, kaasoo abcatu anigu aan bixinayo, fa yaquulu odhan markaan diro: haadaa lakum, kan idinku idiin sugnaaday, wahaadaa uhdiya lii, kana anaa la ii hadiyey. Afalaa qacada, muxuu u fadhiisan waayey, fii beyti abiih, aabihii gurigiisa, aw fii beyti ummihi, hooyadii gurigiisa, xataa yandura, intuu ka fiiriyo, ayuhdaa ilayhi, in loo soo hadiyeeyo, am laa, in kale. Guriga hooyadaa fadhiisay, weli wax lagu gaarin kale aad aragtid. Marka halkaa waxaa laga qaatay, culimadu ka istimbaadeen, ruuxu markii hore shaqada aan loo dhiibin wixii loo keeni jiray buu aqbali karaa. Kolkii hore shaqada loo dhiibin, Shaaficiyadu meel fog bay wax ka istimbaadaan. Imaamu Shaafici iyo ragga asxaabtiisa xufaadda aad buu istimbaadkooda u adagyahay. Guriga hooyadii muxuu fadhiisan waayey wixii loo keena aan fiirinabaa waxay ka qaateen ruuxu markii hore shaqada loo dhiibanin wixii loo keeni jiray oon haddii loo keeno dhib male. Kolkii shaqada loo dhiibo, haddii wixii wax ka badan loo keeno khalaas wey. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi baan ku dhaartay, laa yanaalu axadun minkum, mid idinka idan kamida gaari maayo, minhaa, xoolahan iyo amwaashan loo diray, shay-an, shay ka gaari maayo, ilaa jaaa bihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wuu la iman, yaxmiluhu calaa cunuqihi, qoortiisa isagoo ku xambaarsan, baciirun, riti oo lahu, isaga uu sugnaaday, rugaa'un, olol, aw amase daba khuwaarun, ci uu sugnaatay, aw amase shaatun oo taycalu, qayliyaysa oo ciyaysa. Uma rafaca yadayhi, labadiisii gamcood buu kor yeelay, xataa ra'aynaa, intaan ka aragno, cufrata ibdayh, labadiisa kalkilood cadiinkooda. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma hal ballaqtu maratayn, alla anu ma gaarsiiyey. Wabi qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim wacabd bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuriya can Curwata can Abi Xumaydin Isaacidiy qaala wuxuu: istacmala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu shaqaalo ka dhigay ibna Lutbiya, rajulan nin oo min alasdi, ree Asdi weeye, cala sadaqati buu caamil uga dhigay. Faja'a bilmaali, xoolihii buu la yimid, fadafacahu ila nabiyi, nabigu u dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: haadaa maalukum, kani maalkii nii weeye, wahaadihi tana hadiyatun weeyo, uhdiyad ilay, ani in la ii hadiyey, uhdiyad lii. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: afalaa qacad, maxaad u fadhiisan weyday, fii beyti abika, aabbaha gurigiisa, iyo wa ummika, hooyada, fatandura, aad fiirisid, ayuhdaa ilayka am laa, in lagu hadiyey iyo in kale. Uma qaama nabiyu sala allahu calayhi wasalam khatiiba, nabigu waa istaagay xaaladu yahay mid khudbayn. Uma dakara naxwa xadiidi Sufyaan oo kale ayuu sheegay. Ibnu Cuyeyne xadiidkii Zuhri uu ka qaadayo Macmara ka qaaday.
Wabi qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn lcalaa'i qaala xadathana Abu Usaamata qaala xadathana Hishaamun can nabiy can Abi Xumaydin qaala wuxuu yihi: istacmala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam rajulan min alasdi, nin ree Asdi uu rasuulku caamil ka dhigay, calaa sadaqaati Bani Sulaymi, reer Bani Sulaym sadaqaadkoodii iyo zakadoodii buu uga dhigay. Yudcaa, ninkaa waxaa lagu magacaabayay Ibna Lutbiya, Ibna Alutbiya. Qayma hamse qoran, qaybna laam. Falamaa jaaa, markuu yimid, xaasabahu, nabigu wuu xisaabiyey, wuu la xisaabtamay. Qaala wuxuu yihi ninkii: haadaa kani maaluku, maalkii nii weye, wahaadaakana hadiyatun wey. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fahallaa jalasta fii beyti abika wa ummika, aabbaha iyo hooyada gurigoodii maxaad u fadhiisan weyd, xataa taatiyaka hadiyatuka, hadiyadaadu intay kaaga timaado aan dhowre, in kunta haddaad tahay saadiqan, mid run sheegay. Uma khatabanaa, wuu noo khudbeeyo, faxmidallaha, alluu mahadiye, waatna caleyhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yihi: amaa bacd, fa innii anigu astacmilu rajula, nin baan shaqaalo ka dhigay, minkum, idinkaydan ka mid a, cala alcamal, camal baan shaqaalo uga dhigay oo mimaa kii ah wallaaniy Allahu, ilaahay uu ani itawalisiiyey. Fayatii, wuu imana, fayaquulu, wuxuu odhan: haadaa kani maalukum, xoolihiinii weeye, wahaadaa kana hadiyatun wey oo uhdiya lii, ani la ii hadiyey. Afalaa jalasa, muxuu u fadhiisan waayey, fii beyti abiih, aabbihii gurigiisii, wa ummihi, hooyadii gurigiisi, xataa intii oo ta'tiyahu ay uga timaado hadiyatu, hadiyadiisu, in kaana hadduu yahay saadiqan, mid run sheegay. Wallahi baan ku dhaartay, laa yaakudu axadun minkum, mid idinkaydan kamidi la iman maayo, minhaa iyada shay-an shay, laa ya'khudu, ma qaadanayo, suma qorin, axadun minkum, mid idinkaydan kamidi, minhaa xoolaha shay-an ka qaadan maayo, bigayri xaqihi, xaqiisa kayrkiina ku qaadan maayo, ilaa laqiya Allaha tacaala, ilaahay buu la kulmayaa, yaxmiluhu xaaliya, mid xambaarsan, yowma alqiyaama. Fala acrifana, waan garan, axadan oo minkum, idinkaydan kamida, kaasoo laqiya Allaha, ilaahay la kulmay, yaxmilu xaaladuu xambaarsan yahay, baciiran, riti oo lahu isaga ruqaa'una u sugnaa, ulul, aw baqaratan oo lahaa iyada khuwaaruna u sugnaa, aw ama shaatan oo taycir ama taycal, labadaba waa la dabdiyaa. Uma rafaca yadayhi, labadiisii gamcood buu kor yeelay, xataa ru'ya bayaadu ibdayh, labadiisa kilkilood cadaynkooda inta laga arko. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma hal ballaqtu, allow ma gaarsiin. Basura cayni, ishayda arkaysa, wa samica uduni, dhegtayduna way maqashay. Hadalkaa waxaa wata Xumayd, Abi Xumayd Asaacidi saxaabi. Wuxuu yihi: basura cayni, ishaydu way arkaysa rasuulka markuu hadlaayay, wa samica uduni, dhegtayduna way maqlaysay. Wabi qaala xadaana Abu Quraybin qaala xadaana Cabdatu wabnu Numayr wa Abu Mucaawiya, waa saddex raggi reer Kuufe waaweynaaye. Xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabduraxiim bnu Sulaymaana xaa waxadaana bnu Abi Cumara qaala xadaana Sufyaanu, kulluhum waa shan hadda dhowr, Cabdatu iyo Ibnu Numayr iyo Abu Mucaawiya, ninka yidhaha Cabduraxiim iyo Sufyaan, kulluhum dhammaantood can Hishaamin bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen. Wa fii xadiidi Cabdata iyo wabni Numayrin, labada xadiidkooda waxaa ku sugan: falamaa jaaa, markuu yimid, xaasabahu, wuu xisaabiye, kamaa qaala Abu Usaama, siduu Abu Usaamihii horeba yidhi. Wa fii xadiidi ibni Numayrinna waxaa ku sugan: taclamunna, waad ogaan doontaan, wallaahi baa dhaare, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii biyadihi ay ku sugan tahay, laa yaakudu axadukum, midkiin ma qaadayo, minhaa xoolaha shay-an. Taasaa ku sugnay Ibnu Numayr xadiidkiisa. Wazaada, wuxuu kordhiyey fii xadiidi Sufyaana, Sufyaan xadiidkiisa, qaala wuxuu yidhi Abu Xumayd: basuras cayni, ishaydu way arkaysa, wa samica udunaay. Taana Abu Usaama ku raacay. Waxaa kaloo uu ku sii daray Sufyaan: wasaluu, weydiiya, Zayd bna Haabitin. Xadiidkan aananu idiin sheegay Abu Xumayd Asaacidi haddaan ah, Zayd bnu Haabitna weydiiya, fa inahu isagu kaana xaadiran, mid goobjoog u ah, maci ani macay. Isaguna xadiidka markaan dhegaysanay wuu ila jiray, bal weydiiya wuri wuxuu ka yidhaha. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Jariirun can Shaybaniyi can Cabdillahi bni Dakwana wahuwa Abu Zinaada can Curwata bni Zubayr ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istacmala rajulan, nin buu shaqaalo ka dhigay, cala sadaqati, fajaa'a bisawaadin kaiirin, madow badan buu leeyihi, yacnaa xoolo badanoo nool wey. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: haadaa lakum, kan idinku idin sugnaaday, wahaadaa uhdiya ilay, kana anaa la ii hadeeyey. Fadakara naxwa xadiidii buu sheegay. Abu Zinaad yaa Curwo ka qaadiyo, Hishaam buu ku raacaad leedahay. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: faqultu liabi Xumaydin Isaacid, Abi Xumayd saxaabigii baa waxaan ku idhi: asamictahu, maadaa ka maqlay, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala wuxuu yidhi Abu Xumayd: min fiihi, afkiisa ayaan ka maqlay, ilaa uduni, dhegtayda intii ka afkiisa markay ka soo baxaysay dhegtaydana uu ku dhacaysay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic bn Ljarax qaala xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalid, waa kuufigii weyna, can Qaysin kol hadduu ka weyn, can Qays bni Abi Xaazimin buu ka wariyey, can Cadiy bni Camiirata Alkindiyi qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: man istacmalnaahu, ninkaan shaqaalo ka dhigna, minkum xaalu idinkaynan kamid yaha, calaa camalina aanu adeegsaneen shaqaalo uga dhigno, fakatamanaa, naga qariya, mikhyadan, irbad iyo famaa fowqahu, wax ka sarreeya, kaana guluulan, khayaano ahaano, yaatii bihi walla ima yowma alqiyaama.
Maalinta qiyaamada irbadda isagoo uu keeni. Qaala wuxuu yihi, faqaama ilayhi rajulun aswad, nin madow baa kacay. Kolkuu rasuulku saa yidhi, nin madow unbaa kacay buuri. Caddi baa ka werinaya rasuulka, ninkaasoo min al ansaari, ansaar. Kaani anduru ilayhi, inaad ifiirin baad moodaa haddaba. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, iqbal cani, iga aqbal camalaka, shaqadaadi, igahoo shaqadaadi. Kol hadday xaaladdu saa tahay oo halka irbadba alle hortiisa lala imanayo, imaho ani shaqada ii dhiibtay, kabtaa kala dhaqaaqi mahayo. Qaala wuxuu yihi, wamaa laka, oo maxaa kuu sugnaa? Qaala wuxuu yihi, samictuka, waan ku maqlay, taquulu adoo le kadaa wa kadaa, hadoo saadoo xitaa irbadda waa lala iman. Qaala wuxuu yihi, wa ana anigu aquuluhu, waan leeyahay alaana, hadda baan leeyahay. Markii hore maxaad ka sheegi? Man istacmalnaahu minkum calaa camali, ninkii camal aan shaqaalo uga dhigno, falyaji ha la yimaado biqaliilihi, kiisa yaraa, iyo wa kaiirihi, kiisa badnaaba. Famaa utiya minhu, wixii laga siiyo kolkuu shaqadii la yimaado, akhada wuu qaadan, wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebana intaa uu ka hado. Kolkuu wixii soo ititiriyo waxaan siinaa ha qaato, wixii kalena ha ka fogaado, laakiin dhexda una wax kala dusin. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi wa Maxamed bnu Bishri xa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Abu Usaamata qaaluu waxay yidhahdeen, waa saddex, waa Cabdullahi bnu Numayr wa Maxamed bnu Bishri wa Abu Usaamata, saddexduba reer Kuufa wey. Qaaluu waxay yidhahdeen, xadaana Ismaaciil ibnu Abi Khaalid weeyo, Wakiic bay ku raaceen, Wakiic ibnu Ljarax shaykhu limaam Shaafici, bihada lisnaadi bimithli. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy wa ibnu Rahweygiyuna qaaluu waxay yidhahdeen, qaala wuxuu yihi, akhbarana Alfadl bnu Muusa, waa Marwasigii. Bukhaari labadaba iyagu sidoo uga qaada. Qaala wuxuu yihi, xadaana Ismaaciil bn Abi Khaalidin qaala akhbarana Qays bn Abi Xaazimin qaala wuxuu yihi, samictu Cadiya bna Camiirataan maqlay Alkindiya yaquulu isagoo, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu isagoo bimithli xadiidi. Marka Fadl bnu Muusa baa raggii hore ku raacay. Baabu wujuubi daacati lumaraa, umarada yeeridooda wujuubkeedii buu baab yahay, fii gayri macsiyatin lagu yeelo, waxaan macsiya ahayn ba lagu yeelo, iyo wa taxriimihaa, daacada xarimideedii, cala almacsiyati lagu fi lmacsiyati lagu yeelo, macsiya in lagu adeecana waa xaraam wey. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wa Haaruun bnu Cabdillahi Albaqdaadiyu qaala waxay yidhahdeen, xadaana Xajaaj bnu Muxamedin wa Acwarkii qaala wuxuu yihi, qaala ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi, nazala waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah, muminiintii Allah adeecayo, wa adeecu rasuula, rasuulkana adeeca, walil amri minkum. Waxay ku soo degtay fii Cabdillahi bni Xudaafata bni Qays bni Cadiyin Isahmiy. Ninkaas sababkii bay ahayd buur waxay ku soo degtay aayaddu bacatahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa bixiya, fii sariyatin, ilaalada uu dirayay uu amiir uga dhigay. Akhbaranii, arrinkaa waxaa ii warramay buu Ibnu Jurayj, waxaa ii warramay buu leeyahay Yacla bnu Muslimin yo can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin iga warramay. Wabihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi, akhbarana Almugiiratu bna Cabdiraxmaan Alxizaamiy, waa madani, iyo can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi, man adaacani, qofkii adeeca, faqad adaaca Allah, waman yacsinii, ruuxii caasiyana, faqad casa Allah, waman yudici lamiira, amiirka ruuxii adeeca, faqad adaacanii, waman yacsi lamiira, amiirka ruuxii caasiyana, faqad casaanii, anuu i caasi. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana ibnu Cuyaynata can Abi Zinaadi bihada lisnaad, walam yadkur Ibnu Cuyayna, ma sheegin, waman yacsi lamiira, amiirka ninkii caasiya, faqad casaanii, isagu ma una sheegin ee Mugiiru ahaa. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusu can Ibni Shihaabin, akhbarahu Ibnu Shihaab baa u warramay Yunus ibnu Yaziid, qaala wuxuu yihi Ibnu Shihaab, xadaana Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ibna Cawf can Abi Hurayrata yuu ka warramay can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku wuxuu yihi, man adaacani, qofkii adeeca, faqad adaaca Allah, alloo adeecay, waman casaanii faqad casa Allah, waman adaaca amiirii, amiirkayga ruuxii yeelana, faqad adaacanii, way adeecay, waman casaa amiirii, amiirkayga ruuxii caasiyana, faqad casaani. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Makiyu bnu Ibraahima qaala xadaana ibnu Jurayjin can Ziyaadin can Ibni Shihaabin ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan ba akhbarahu u warramay Zuhri anahu Abaa Salama samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu leh, qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam bimilihi. Hada bimili waxaa weeye Yunus bnu Yaziid xadiidkiisii oo kaluu Ziyaadna weriye, sawaan xala kowni sawaan, isagoo la simanoo dhinacna aan ka marin. Wabihi qaala xadaanii Abu Kamil bn Jacdariyu qaala xadaana Abu Cawaanat can Yacla bni Cadaain can Abi Calqama qaala Abu Calqama wuxuu yihi, xadaanii Abu Hurayrata min fiihi, Abu Hurayra afkiisu iga warramay, ilaa fiyi afkayga intii ka. Qaala wuxuu yihi marka Abu Hurayra, samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam xaa waxadaanii Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi Mucaad Alcambarigiyo xaa waxadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin, waa Bundarkii. Qaala waxay yidhahdeen labadan waa Mucaad Al-Canbari iyo Bundar, xadaanaa Shucbatu can Yacla bni Cadaa. Halka laysugu yimid waad aragtaa, kolkii hore Abu Cawaana Yacla bni Cadaa ka qaaday, haddana Shucbaa ku raaca.
Samica wuu maqlay abaa Calqamata, samica wuu maqlay Abaa Calqamana Abaa Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa xadiidihim dhabal. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin qaala xadathana Cabdurazaqi qaala xadathana Macmarun can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi. Raggii hore xadiidku ka qaaday oo kale iyo Hamaamna Abi Hureyre ka qaaday weeyaan. Cabdiraxmaan bnu Salama markii hore Abi Hureyre ka qaadayay. Wabi qaala xadathanii Abu Daahir qaala xadathana akhbarana bnu Wahbin can Xaywat bnu Shureyx ana Abaa Yunus mawla Abi Hurayrata ahaa iyo Abaa Yunus Adawsi baa la yidhaha, yaa xadatahu u sheekeeyey Xaywat Almisri. Qaala wuxuu yidhi Abu Yunus: samictu Abaa Hurayrataan maqlay oo yaquulu le can rasuulillahi isagoo ka wari sala allahu calayhi wasalam bidalika xadiidka hataa aan soo maray oo man adaacani faqad adaaca la xadiidkii. Wa qaala wuxuu yihi: man adaaca alamiira, halkii man adaaca amiiri faqad adaacani idaafada ahay, man adaaca alamiira buu riwaayatu Abi Yunus wey, Abi Yunus uu ka wariyey Abi Hurayra. Walam yaqul muuna odhani amiiri. Wakadalika saasa fi xadiidi Hamaamin can Abi Hurayra, xadiidka Hamaami Abi Hurayrana man adaaca alamiira ahayd, man adaaca amiiri ma. Wabi qaala xadathana Saciid bnu Mansuurin waa kowsajkee iyo wa Qutaybatu bnu Saciidin kilaahumaa labadoodaba can Yacquuba ayay ka wariyeen. Qaala Saciidun wuxuu yidhi, maya, waa Saciid bnu Mansuur Alkhuraasaani weeye ninka Saciid bnu Mansuur Alkhuraasaani. Wa Qutaybatu bnu Saciidin kilaahumaa labadoodaba can Yacquuba. Qaala Saciidun wuxuu yidhi: xadathana Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Abi Xaazimin buu ka wariyey can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: calayka korkaaga waxaa ah asamcu wadaaca, maqal iyo yeelid, fii cusrika culayskaaga iyo wa yusrika fudaydkaaga iyo wamanshatika waqtiga nashaadadaada iyo faraxaaga iyo wa makrahika waqtiga karaahada iyo culayska iyo wa atharatin calayka kuwa kaa dooran hayo oo la gooni noqon khayrkii iyo waxayba intaasoo dhan dadka umarada ah inaad yeesho waa laazim weeyaan. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Cabdullahi bni Baraadin Alashcariy wa Abu Kurayb qaaluu waxay yidhahdeen: xadathana bn Abi Idriisin waa awdigii can Shucbata ayuu ka wariyey can Abi Cimraana can Cabdillahi bni Saamiti can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi can Abi Darin qaala Abu Darin wuxuu yidhi: ina khaliili awsaani, kii khaliilkayga ah waa nabiga yaa ii dardaarmay an asmaca inaan maqlo wa udiica aan yeelo, wain kaana cabdan addoonba ha ahaado mujadaca alatraafi xubnaha la googooyo la jarjaray. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin xaa waxadathana Isxaaqu qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl luqawigi jamiican labaduba can Shucbata ayay ka wariyeen dhammaan, waa Maxamed bnu Jacfar iyo Nadri can Abi Cimraana bihada isnaadi. Wa qaala waxay yidhahdeen fi lxadiidi cabdan wain kaana haba aada cabdan addoona xabashiyano mujadaca alatraafi xubnaha la jarjaray, saasuu ku raacay. Markii Ibnu Idriis baa Shucba ka warinaye, Nadr iyo waxaa ku raacay iyo Gundari. Wabi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadi qaala xadathana abi qaala xadathana Shucba can Abi Cimraan uu ka wariyey bihada lisnaad kamaa qaala bnu Idriisa, siduu Cabdullaahi bnu Idriis u yidhi cabdan addoona mujadac alaqraaf, si ayaa ku wariyey oo ku raacay oo Shucba ka qaaday, Mucaad Al-Canbari baa ku raacay. Waa afar marka raggu. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Musanna qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Yaxya bni Xusaynin qaala wuxuu yihi: samictu jaddatii, ayeydey baan maqlay, waa Umu Xuseynti, ayeydey baan maqlay tuxaditu iyadoo ka sheekaynoo le annahaa iyadu samicat nabiya sala allahu calayhi wasalam yakhdub, nabigoo khudbayn bay maqashay, xajatulwadaaci bay la socotay nabiga fii xajati lwadaaci, xajatulwadaaci dhexdiisa isagoo khudbay, wahuwa yaquulu isagoo le nabigu: walow istucmila calaykum, haddii caamil la idinka dhigay shaqaale, cabdun addoonoo yaquudukum idinku hogaamin bikitaabillaahi fasmacuu lahu maqla wa adiicuu yeela, kol hadduba kitaabka ilahi idinku hogaamin. Wabi qaala xadathana ibnu Bashaarin qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfarin wa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyi can Shucbata ayay ka wariyeen bihada lisnaad. Marka Maxamed bnu Jacfar iyo Ibnu Mahdigii labadaasa iyaguna Shucbe ka warinayo, waxay ku raaceen ninkii la odhan jiray yacnaha Maxamed ibnu Jacfar baa markii hore ka warinaya, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ku raacay. Wa qaala wuxuu yidhi cabdan xabashiya, addoon xabashiya. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiic bnu Jaraaxi can Shucbata bihada lisnaad. Wa qaala wuxuu yidhi cabdan xabashiyan mujadacan, Wakiic ibnu Jaraaxna saasuu Shucba kaga qaada. Wabihi qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Bishrin qaala xadathana Bahzun qaala xadathana Shucba. Dhowr hadda haddana Bahzi baa ka qaaday, Bahz ibnu Asad yaa Shucba isna ka qaaday bihada lisnaadi, isnaadkii Shucbe can Yaxyaa qaala samictu jadati, isnaadkaasu isna kaga qaadayo walam yadkur muna sheegin xabashiyan mujadacan, muna isagu ku darin, cabdan unbuu ku joojiyey. Wasaada wuxuuse ku kordhiyey annahaa iyadu samicad way maqashay duqda ayeydi rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam biminan bay ku maqashay oo bicarafaat, intaasu ku daray.
Ayeydey baa rasuulka khudbayn maqashay biminan aw Carafaate, intaasuu isagu la dheeryahay ninka la yidhaha Bahz. Wabihi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxasan bnu Cayan Alxaraan qaala wuxuu yihi xadathana Macqil, waa Ibn Jazari, Macqil bn Cubaydillah Aljazarigi wey, can Zayd bni Abi Waysatu ka wariyey, can Yaxya bni Xusaynin can jaddati Ummi Lxusayn ayuu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi samictuhaa, ayeydey waa maqlay buuri Yaxya, taquulu iyadoo le xajajtu maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la xajiyay xajat alwadaac. Qaalat waxay tiri faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam qowlan kaiiran, hadal fara badan. Uma samictuhu yaquulu, isagoo laan maqlay rasuulku aakhira alkalaam, in umira calaykum, haddii amiir la idinka dhiga, cabdun mujadacun, addoon la xuma jarjaray, xasibtuhaa waxaan u malayn duqdu qaalad inay tiri waayeedii Umulxuseyn, aswadu oo weliba madow addoonkaas, yaquudukum idinku hogaaminayo bikitaabillah, fasmacuu lahu, maqla, wa adiicu, adeec. Wabihi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Laythun can Cubaydillah, kol hadduu leyd ka qaadi waa Cumarigii, can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal, rasuulku wuxuu yihi cala almari, shaksiga korkiisa waxaa almuslim ee muslimka asamcu wadaaca, maqal iyo yeelid, fii ma axaba, wuxuu jeclaaday waa inuu amiirka ku yeelo, wa kariha wamaa kariha, iyo wuxuu nacay, ila an yumara bimacsiyatin, macsiya in la fara mooye. Fain umira bimacsiyatin, macsiya haddii la farana, falaa samca walaa daacat, maqal iyo yeelid midna ma jirto. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed bnu Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaana Yaxya wahuwa Alqadaan xaa wa xadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi kilaahuma can Cubaydillahi bi hada lisnaadi mila. Cabdullahi bnu Numayr iyo Yaxya Alqadaan yaa labadaba ku raacay ninkii Leyta. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Zubaydin can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaani can Caliyin buu ka weri ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacata jeyshan, ciidan buu nabigu bixiyey buri Sayid Cali, wa amara calayhim, wuxuu amiir uga dhigay rajulan nin, fa awqada naaran, dab buu huriyey. Intay ka cadheeyeen umburi dab ii shida. Wa qaala wuxuu yihi udkhuluhaa, gala dabka, ilaan yeelaa la idin yahoy dabka u gala. Fa araada naasu, dad baa waxay dooneen an yadkhuluuhaa, inay galaan. Wa qaala alaakharuuna, kuwii kale waxay yidhaahdeen ina anagu qad faradnaa minhaa, iyadaabaan ka cararayna, waxaan rasuulka u rumayna soo naarka caradeedna matiibaan gelayna. Fadukira dalika, warkaasaa loo sheegay lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu u yidhi liladiina araaduu, kuwii doonay an yadkhuluuhaa, inay galaan, kuwii waan gelaynaa yidhi buu ku yidhi, low dakhaltumuuhaa, haddaad geli lahaydeen, lam tasaaluu, maydaan ka zuusheen, fiihaa dhexdeeda ilaa yowmi alqiyaama, saad hadda u gasheen baad ku jiri lahaydeen, ila waa macsiye yay ku adeeceen. Wa qaala lilaakhariina, kuwii kalena wuxuu yidhi qowlan xasanan, hadal wanaagsan. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi laa daacata fii macsiyati illahi, macsiyada ilahi yeelid lagu yeelo amiir ma jirto, inama daacatu fi lmacruuf, yeeliddu macruufka unbay ahaato amiirka lagu yeelayo. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayrin wazuhayr bnu Xarbin wa Abu Saciidin Lashaj wataqaarabuu, saddexduba way isu dhow yihiin fi lafd, xagga lafdiga. Qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Wakiicun qaala xadaana Alcamashu can Sacd bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaani buu ka wariyey can Caliyin radi allahu canhu qaala Cali wuxuu yidhi bacaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam sariyata, nabigaa ilaala diray, wastacmala calayhim rajulan, nin buu caamil amiir uga dhigay min alansaari, ansaar, wa amarahum, wuxuu amray an yasmacuu lahu wa yutiicuu, inay maqlaan oo adeecaan. Faaqdabuuhu fii shayin, shay bay kaga cadhaysiiyeen, way ka cadhogeliyeen saxaabi. Faqaala wuxuu yihi ijmacuu lii xadaban, xaaba iisoo ururiya bal. Fajamacuu lahu, way u ururiyeen. Uma qaala wuxuu yihi awqiduu naara, dab ii huriya kol. Faawqaduu, way huriyeen. Uma qaala wuxuu yihi alam ya'murkum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku miyuuna idan amrin an tasmacuu, inaad maqashaan warkayga, ilii aniga oo watudiicu aad adeecda? Qaaluu waxay yidhahdeen bala. Qaala wuxuu yihi fadkhuluhaa, gala dabka marka. Qaala wuxuu yihi fanadara bacduhum ilaa bacd, barkood baa barka kala dhowro. Faqaaluu waxay yidhahdeen inamaa fararnaa ilaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka xaggiisa waxaanu ugu cararay min annaar, naar xaggeed ka cararkay. Fa kaanuu kadalika, sidaasay ahaayeen. Wasakana qadabu, cadadii amiirkuna way xasisho, wa duficat naaru, dabkiina waa la baktiyo. Falamaa rajacuu, markay soo noqdeen bay dakaruu daalika, warkaa u sheegeen linabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi low dakhaluuha, hadday geli lahaayeen, maa kharajuu minha, abidkood mayna ka baxeen, inama daacatu fi lmacruuf, wanaagun baa la isku yeeri. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiic wa Abu Mucaawiyata can Ilacmash bihada isnaadi naxw. Markii hore yaa ka qaaday? Acmash, Wakiic, haddana Abu Mucaawiyata yaa bariirkii baa ku raaca. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bni Idriisin can Yaxya bni Saciidin wa Cubaydillahi bni Cumar can Cubaadata bni Lwaliidi buu ka wariyey ibni Cubaadata can abiihi can jaddi qaala wuxuu yihi baayacanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan lagula ballamay calaa samci maqal iyo wa daacati yeeli fi lcusri, culayska iyo walyusri, fudaydka, walmashaqi, farax iyo walmakrihi, karaahada iyo waqtiga ciriiriga, iyo wa calaa atharatin, doorato korkeed, calaynaa, korkanaga, kuwa ka dooranay xitaa arrinka la keliyood. Waxaa kaloo nagula ballamay wa calaa anlaa nunaasica alamra, amarka inaanaan kula doodin ahlow, ehelkiisa inaanaan kula doodin oonaan ku mucaaradin oonaan kula dagaalin.
Wa calaa an naquula, inaan ku qowlo, bilxaqi, xaqa, aynamaa kunaa, meeshaan nahay. Wuxuu rasuulku ballan nagaga qaado meel alla meeshaan hay xaqa inaan ku hayno. Waa masalada lala yahay. Laa nakhaafu, markaa anaan ka cabsanin, fillaahi, ilahi, lowmata laa'im, mid canaanta oo ama laga baqi ama wax ku odhan hadalkii xaqa inaan looga baqin ee xaqa la sheega weeyaan. Wabihi qaala xadaanaa ibnu Numayrin qaala xadaanaa Cabdullahi yani ibna Idriis. Hadda ballan buu rasuulku kaga qaadaya masalada ogow, hadda xaqa in lagu qabo. Qaala
Mushaar lagu qoro haddii mushaar lagu qoro xaq loo sheegi.
ya Hobka
Meesha laga gooyey kurka dameerka inaa ragga ku gubay kuwaas muslim baa.
Waa tahay. Qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Cajlaan iyo Cubaydullahi bni Cumar wayaxya bni Saciidin can Cubaadata bni Waliid fi hada isnaadi mila. Wabihi qaala xadaana ibnu Abi Cumar qaala xadaana Cabdulcaziiz yani Daraawardiy wa ibni Muxamedkii madaniga ah can Yaziid ayuu ka wariyey, huwa ibnu Lhaadi. Ibnu Lhaadi baa loo nisbay, meel dhowma meel fog wey. Yaziid ibni Cabdillahi ibn Lhaadi baa lay, waa madani. Can Cubaadata bni Waliid ibni Cubaadata bni Saamit buu ka wariyey, can abihi, abi Cubaadata bni Saamit qaala, wuxuu yidhi aabihii oo Weliidu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi xadaanii abi, waa Cubaadat bnu Saamit, qaala wuxuu yihi Cubaad: baayacnaa rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan la baayacnay, bimithli xadiidi ibni Idriis, xadiidkii Cabdullahi ibni Idriis oo kale. Wabihi qaala xadaana Axmed bni Cabdillahi bni Wahb bni Muslimin qaala wuxuu yihi xadaana abi Cabdullahi bni Wahb qaala wuxuu yihi xadaana Camr bnu Xaaris almisri qaala xadaana Bukayrun can Muslim bni Saciidin can Junaadata bni Abi Umaya qaala wuxuu yihi dakhalnaa, waan gallay, calaa Cubaadata bni Saamiti baan u gallay, wahuwa mariidun, isagoo jira. Faqulnaa, waxaan idhi: xadithnaa, noo sheeke, aslaxaka Allaahu, Allah ha ku wanaajiyo, Allah ha ku caafi, bixadiidin nooga sheeke oo yanfacu llaahu bih, alla ilaahay uu nagu anfaco, samictahu, xadiidkood ka maqashay, min rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala Cubaada wuxuu yihi dacaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan noo yeeray, fabaayacnaahu, waan la ballan. Fa kaana fii ma akhada calayna, wuxuu naga qaaday ee mubaayacada nagaga qaaday waxaa ka mid ahaa an baayacanaa, inuu nagula mubaayacooday, cala samci, maqal, iyo wa daacati, yeelid, fii manshaqina, waqtiga farax, iyo wa makrahina, waqtiga yacnaha ee ciriiriga iyo cadhada, wa cusrinaa, culayskanaga, iyo wa yusrinaa, fudaydkanaga, iyo wa atharatin calayna, kuwa naga dooranayo la gooni noqon arrinka hadday yihiin laftooda inaan ku raaco, wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, amarkana ehelkiisa inaanaan kula doodin. Qaala wuxuu yihi ilaa an tarow, inaad aragtaan, kufran bawaaxa, gaalnimo cad inay ku dhacaan mooyeen qoladii umaradii, kaasoo cindakum, agtiina uu ahaaday, min Allaahi, alle xaggii, fiihi, dhexdiisa, burhaanun, daliil. Daliil cad marka aad haysaa waad ka fogaanaysaa way kolka. Baabu alimaamu, imaamku, junnatun, gaashaan wey, yuqaatalu bihi min waraa, gadaashiisa laga dagaalamo, wayutaqaa bihi, waana la gaashaama. Imaamku waa gaashaan wey, gadaashiisaa laga, min waraa, hortiisa laga dagaalamo. Waa isla tarjamadii Imaamulbukhaari lafteedii wey, hortiisa laga dagaalamo, isagaana la gaashaamanaya. Shuu baabka kale mada dhowo ya soo ma dhowo kalamka xadiidan iska rab oo ka ta annaga wax baab oo kale joogina soo gelin.
باب الوفاء، باب وجوب الوفاء ببيعة الوفاء.
Wabihi qaala xadaana Ibraahimu can Muslimin qaala wuxuu yihi xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Shabaabatu qaala xadaanii Warqaaw can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can Nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi inama alimaamu, imaamku, junnatun, gaashaan weeye, yuqaatalu, waa la dagaalamay, min waraa'i, min waraa'i bimacnaa qudaamihi, hortiisaa la dagaalamaya, imaamku waa la difaaci wey, wayutaqaa bihi, isna waa la gaashaama, min kaydilfajarati wey, dadka fajarada iyo daalimiinta kaydkooda isagaa gaashaanka oo lagu kala baqi wey. Fa in amara, hadduu amro, bitaqwallaahi, alla ka cabsigiisa hadduu faro, caza wajal, oo cadaalad falo, kaana lahu bidaalika, kaa waxaa ugu sugnaan, ajrun, ajr. Wain yaamur bigayrihi, kaa kayrkii hadduu farana, kaana calayhi, korkiisa waxaa minhu, waxa uu faray, wisrun, yaa ah wisrigaas ah. Baabu wujuuli fa Allah subxana wa tacala.